بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، عسى الله أن يأتيني بهم جميعا، إنه هو العليم الحكيم. Suuratu Yuusuf ayaan kusoo dhex jirnay, qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaa weli inoo socota. Waxaa inoo dambeeyey Nebi Yacquub calayhi salaam wiilashiisii oo intay ka soo quusteen wiilkii walaalkood ahaa ee Banyaamiin soo laabtay oo aabbahood u yimid. Wiilkii weynaa ee ka hadhay dardaarankiisii baa inoo dambeeyey oo uu ku yidhi aabbo u taga sidaana u sheega. Wiilashii waa yimaadeen, Nabiyullaahi Yacquub bay u yimaadeen, aabbahood Yacquub ayay u yimaadeen. Sidii uu kula soo dardaarmay ninkii ka hadhay ayay arrintii u soo gaadhsiiyeen. Jawaabtii Nabiyullaahi Yacquub baa marka la sugay. Muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yihi Nebi Yacquub: bal iskaba dhaaf, sawalad way qurxi lakum idinka anfusukum nafafkiina waxay idin qurxiyeen amran arrin bay idin qurxiyeen. Fa sabrun, fa amrii arrinkaygu marka sabrun sabir weeye jamiilun oo quruxsan. Casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu iila yimaado bihim wiilashii jamiican xalay idin yihiin. Maxaa yeelay innahu alle huwa isagu alcaliimu midka ogsoon weeye xaalkayga, alxakiimu xikmadda u saaxiibka aho afcaashiisa iyo axkaamtiisuba xikmadda ku salaysan yihi. Watawal jeedsaday canhum xaggooduu iskaga jeedsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa aanu tiiraanyaysna. Wabyadat way caddaatay caynaahu labadiisa indhood baa caddaaday min alxusni murug darteed, murugta daraaddeed bay indhuhu la caddaadeen. Oo fa huwa isagu Yacquub kadiimun ku la caburiyey wey, murug iyo waxaa ka buuxsantay ciil ayuu ka buuxaayoo la cabursan yahay. Macnaheedu waxa weeye Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu u qaatay warkan ay sheegayaan inuu been yahay, sidii Yuusufna inay ku sameeyeen wiilkii yaraa oo isagana uun arrin uun ku sameeyeen. Saas daraaddeed buu markii ay Yuusuf yidhaahdeen waxaa cuntay yeygii baa cunay, hadalkii uu ku yidhi buu haddana ku yidhi: arrintii naftiinna arrin idin qurxisay, anigana waa inaan iska sabro oo sawir quruxsan aan sabro. Allana wuxuu mudan yahay inuu wiilashii oo dhan ii keeno, yacni Yuusuf iyo wiilkii weynaa ee hadhay iyo wiilkii Yuusuf isku bahda ahayeene Banyaamiin ee Yuusuf la hadhay, intoodii buu ku wada kulli inuu Ilaahay ii keeno ayuu mudan yahay. Alla subxana wa ogaansho badan weeye, xakiim ah oo axkaamtiisa iyo afcaashiisu xikmad ku salaysanta. Intaa markuu ku yimid buu marka iskaga jeedsaday wiilashii, wuxuuna yidhi: yaa Asafa calaa Yuusufa, tiiraanyadaydiyey Yuusuf dushiisa aanu tiiraanyaysanay. Yacni wuxuu u murugsan yahay Yuusuf baa weli qalbigiisa ka gu'ila. Labadii dambe maba soo qaadinba, Yuusuf walaalkii iyo kii hadhay labadaa maba soo qaadinba, maxaa yeelay Yuusuf baa weli qalbigiisa meel adag kaga yaal. Yaa Asafa calaa Yuusufa. Kadibna Alla subxana wa tacala wuxuu inoo sheegay Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam inay indhuhu caddaadeen. Wabyadat caynaahu waxaa laga wadaa ruuxa markuu aada u ooyo oo oohintiisu dheeraato, indhaha qaybahooda madow baa caddaada, waa indha beela macnaha. Marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam indhihii baa caddaaday murug daraaddeed iyo oohintuu ooyayey. Fa huwa kadiimun waa ku la caburiyey oo murug iyo walbahaar buu ku cabursan yahay oo ka buuxaa. Saas way macnaha.
Yacni oohinta iyo murugta qalbigu musiibadu markay dhacdaay shay la diidan yahay maaha. Nabigeena sal alay wasalam wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay, waa kii rasuulku dhihi jiray sal lay waslam: "Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naqulu ila maa yurdii rabbana," buu nabi uri sal lay slam. Yacni qalbigu waa murgayaa, ishuna way ilmaynaysaa, laakiin afka ka odhan mayno waxaan Ilahay raalli ka ahayn. Waxaa la doonayaa inaad afkaaga iyo adinkaaga ilaaliso, laakiin maxay ilmadu kaaga timid lagu dhihi maayo ood la ooyeysa, maxaad qalbiga uga murugsan tahayna lagu dhihi maayo. Musiibadu in laga murgaayey iyo in ruuxa markay ku daba dheeraata u ooyaa ama markay ku timaadaaye, taasi macnaha wax weeyaan dhib male wey. Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam: bal sawalat, bal iskaba dhaaf wiilkii in laydinkala hadlay, iskaba dhaafay, sawalat way qurxisay, lakum idinka, anfusukum nafafyaalkiina waxay idiin qurxiyeen, amran arrin bay idiin qurxiyeen, arrin bay naftiinu idin siisay oo idinka dhaadhicisay, waadna yeesheen wey macnaha. Fa sabrun, fa amrii arrinkaygu marka sabrun sabir weeye, jamiilun oo quruxsan, aniga taasaa ila gudboon wey inaan iska sabro. Casa Allahu, alla wuxuu mudan yahay, an ya'tiyanii inuu iila yimaado, bihim iyaga, jamiican xaalay idil yihiin, saddexdii wiilba inuu ii keeno ayuu alla mudan yahay. Inahu alle huwa isagu alcaliimu midka ogaanshaha badan weeye axwaasha addoommada, alxakiimu midka xikmadda u saaxiibkaa weeye, oo yani afcaashiisa iyo axkaamtiisuba xikmad ku salaysan yahay. Watawallaa wuu jeesaday Nebi Yacquub canhum wiilasha xaggoodii buu ka jeesaday. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa asafaa, tiiraanyadaydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa aanu tiiraanyeysanahay, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa aanu tiiraanyeysa, yani imo wey macnaa tiiraanyadaydiyey. Meesha innaga laynooga jideeyey wey ruuxa markay musiibo ku dhacdo inuu yidhaahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, saas macna, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, taasaa inaga laynoo jideeyey. Yaa Asafa ayuu yidhi, tiiraanyadaydii, calaa Yuusufa, Yuusuf dushiisa aanu tiiraanyeysna, yacni labadan wiil ee lumay ee cusub ayse Yuusuf. Wabyadat waxaa caddaatay caynaahu, labadiisa indhood baa caddaaday, min alxusni murugta darteed, murugta uu murugsan yahay daraaddeed iyo oohinta bay labadii indhood la caddaadeen, oo isha qaybteedii madoobeed baa caddaatay wey macnaha. Oo fa huwa isagu kadiimun mid la caburiyey weeyaanoo murug iyo ciil iyo walbahaar baa laga buuxiyey oo uu la cabursan yahay wey macnaha. Qaaluu waxay dhahdeen tallah, way u jawaabeen. Qaaluu waxay dhaheen wiilashiisii: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid, tadkuru inaad sheegayso ood xusuusanayso way macnaha, tadkuru inaad tahay mid xusayo oo sheegaya Yuusufa, Yuusuf inaad sheegayso ka zuuli maysid, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid madhay, aw amase takuuna ilaa aad ka ahaato min alhaalikiina kuwa dhintay oo halaagsamay inaad ka mid noqoto. Qaala wuxuu yihi Nabi Yacquub: inamaa ashkuu waan uu sheegan, basii calaacalkayga, wa xusnii iyo murug u sheegan uun, ilallahi alla un baan u sheeganay. Wa aclamu waxaan ogahay, min Allahi xagga alle waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Waxay yidhahdeen markuu Yuusuf sheegay baa waxay yidhahdeen: Ilaahay baan ku dhaaranay in aadan daynaynin oodan ka zuulaynin Yuusuf sheegitaankiisa iyo xusuusashadiisa, hadalhaynta Yuusuf dayn maysid bay dhaheen, ilaa aad ka noqoto mid madhay oo dhammaaday. Xaradka waxaa la yidhahdaa shaygu markuu dhammaado ayaa waxaana laga wadaa ruuxu markuu yani murugtiisa iyo walbahaarkiisu bato, waxa yani waxaa ka dhammaanaya nafaqada iyo isagoo dhan wuxuu noqonayaa laf iyo maqaar buu noqonaya. Ilaa aad dhammaato oo laf iyo maqaar noqotay, Yuusuf sheegitaankiisa iyo xusuustiisa iyo sheegitaankiisa dayn maysa, macnaa hadalhayntiisa dayn maysa, ama aad kaba noqotoba mid dhinta. Yani waxa weeyaan way waxoogaa way u naxeenoo, yani hadalku soo qaadaba Yuusuf hadalhayntiisu haya. Marka waxay leeyihiin sidanaad noqotayoo waa dhammaatay, ilaa aad ka dhammaato oo ama kuwa dhintaba aad ka mid noqoto Yuusuf hadalhayntiisa dayn maysid bay ku leeyihiin. Markaasaa Nabiyullahi Yacquub wuxuu yidhi: anigu Ilaahay baan calaacalkaygiiyo murugtayda u sheeganaya, nin kale uma sheeganaya, Ilahay baan u calaacalaya subxana wa tacala u sheeganaya. Basiga waxaa la yidhahda waa murugta daran, murugta daran oo ruuxu uusan haysan karin.
Markuu haysan kari waayana uu firdhiyo. Ilan murugta mid baad ceshan kartaa, midna ma ceshan kartidoo inaad sii dayso ood sheegtaad ku qasbanta. Oo waa midda macadbasiga saasaa la yidhahdaayo, waa murugta sii xeel dheer oo calaacalka wey, markii kaa soo baxdood celin weydo wey macnaha. Xusniguna waa murugta caadiga, Ilahay baan u sheeganayaa, waxaydaan ogeynna waan ogay. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, xagga Alle waxaan ka ogahay waxaydaan ogeyn. Yacni maadaama uu rasuul Ilaahay yahay iyo nebi Alle, waxyaabo badan iyo xog badan buu hayaa. In wiilashiisii iyagoo nabad qabo oo bad qaba ay usoo noqon doonaan buu ogyahay. Xaqaa'iq fara badan buu ogyahay, waxaydaan ka warhaynin baan hayaa wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, tafta'u laa tafta'u, ka suuli maysid, tadkuru inaad hadal hayso oo aad sheegayso, Yuusufa, Yuusuf inaad xusayso ood sheegayso ka zuuli maysid, xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid madhay oo dhammaaday oo laf iyo maqaar keliya noqday wey macnaha, aw takuuna aad ka ahaato min alhaalikiina, kuwa dhintay aad ka mid noqotay halaagsamay. Qaala wuxuu uhi innamaa ashkuu, waan sheeganayaa un, bastii calaacalkayga iyo wa xusnii murugtayda waxaanu uu sheeganay ilallahi, Alle unbaan u sheegan, idinka idinma sheeganayo wey macna, khalqi kalena uma sheeganayo. Murugtaada iyo walbahaarkaaga Ilaahay baa loo sheegtaa subxana wa tacala, Ilaahay baana loo calaacalaa, baahidana isagaa loo muujistaa. Khalqiga haddaad baahidaada u muujisato faqri baa laga qaada, baahi siyaada unbaad sii qaadi oo dhammaadsan lahay. Sida nabiga xadiiska nabigeena ku sugan sal alay wasalam, ruuxii baahidiisa khalqiga u geeya albaab baahi baa lagu furaa. Soomada arag dadka weligaa ruux intuu dawarsi bilaabay xoolo ku helayoo taajir ku noqday miyaad aragtay? Maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraya xaalkiisu. Sababtu maxay? Baahidan uu khalqiga xaggiisa u kaxeeyey hadduu xagga Ilaahay u kaxayn lahaa waa horaa wax la tiri lahaa, sooma? Marka Ilaahay baa mar walba baahidaada iyo dhibkaaga iyo calaacalkaaga iyo murugtaada loo geystaa, ee khalqiga waa laga jeestaa sidooda macna. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allahi, xagga Alle waxaan ka ogahay buu yihi, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Yaa baniya, wiilashaydiyo, idhabuu taga oo fataxasasuu soo daydaya oo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii, walaa tay'asuu, hana quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay inahu shaniye laa yay'asu, ma quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqawmu, qowmkii mooyaane, alkaafiruuna ee gaalada ah. Qowm gaala ah mooyaane cid kale naxariista Ilahay kama quusato macna. Nabiyullahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilashiisiibuu wuxuu rajogelinay, wuxuu leeyahay yani wiilashaydiiyow kacoo taga oo dhulkii Masar taga oo Yuusuf iyo walaalkii soo raadiya, Yuusuf iyo walaalkii soo raadiya buu ku yidhi. Hana quusanin oo Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Way dhinteen oo nimankaasi rajo male ha dhihina. Ilaahay rajadiisa naxariistiisa lagama quusto. Sideedabana naxariis Ilaahay waxaa ka quusta uun dad gaala ah, saas gaal unbaa naxariis Ilahay ka quusta. Amaa ruuxa iimaan kale in kasta oo mushkiladu la eg tahay weli Ilaahay buu rajo ku qaba subxana wa tacala. Quusashada Ilahay naxariista laga quustay lafteedaba jariime aba, waa dembi sidiisa u weyn saas, waana dabinada shaydaanku uu bini aadamka geliyo midka ugu halisan wey. Shaydaanku dadka macsiya waa ku ridaa, dembina waa ku ridaa, khaladna waa ku ridaa, laakiin markuu kugu qanciyo rajo malihid, Ilaahay agtiisana waxba kuguma maqna, markaasaad ugu halisanta. Marka mar walba xaaladaadu si kastay u culus tahay, Ilaahay subxana wa tacala ha ka rajo kuyin, hana quusanin dabeecadda gaaladaa iskale macnaha. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun, soo mahay? Naxariis Ilaahay dad lumay baa ka quusta, gaalaa ka quusta macnaha. Laakiin mu'minku mar walba rajo Ilahay buu qaba, naxariista Ilahay buu rajaynaya subxana wa tacala. Yaa baniya, wiilashaydiyow, idhabuu taga oo fataxasasuu soo raadiya, soo daydaya oo soo raadiya, min Yuusufa, Yuusuf soo raadiya oo soo daydaya, iyo wa akhiihi, walaalkii. Walaa tay'asuu, hana quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, farajka Ilaahay iyo naxariistiisa ha ka quusanina. Inahu shaniya laa yay'asu, ma quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqawmu, qowmkii mooyaane, alkaafiruuna ee gaalada ah. Kaafir Ilahay agtiisa isaga waxba uma yaallo. Ama ruuxa muuminka ah ee iimaanka leh si walba uu khaldamo, Ilahay subxaana wa tacala iridiisa waa u furantay. Falama dakhaluu calayhi qaaluu ya ayuha alcaziizu massana wa ahlana adur. Wuu soo diray marka Nabi Yacquub wiilashii wuu soo diray, way soo noqdeen.
Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calayhi Yuusuf dushiisa markay usoo galeen. Gelitaankani waa markii saddexaad, gelitaankii saddexaad wey ay u yimaadaan. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen wiilashii calayhi Yuusuf dushiisa markay usoo galeen, qaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiizu, casiizow, massanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa dadkana iyo ehelkanaga adduru dhib, dhibkii baana taabtay. Wa ji'naa waanu nimid, bibidaacatin baanu la nimid badeeco, musjaatin, musjaatin oo liidata, yacni la tircinayo, yani laysku riixriixo, qiimo aan lahayn. Ee fa awfi oofi lanaa annaga waxaad noo oofisaa alkayla beegga noo oofi, watasadaq sadaqayso calaynaa dushannadana nagu sadaqayso walaalkana nasi. Ina Allaha alla yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqaysta Ilahay baa abaalkooda siiye. Qaala markaasaa wuxu uhi Nabi Yuusuf calayhi salaam: hal calimtum, ma ogaateen, ma ogtihin, maa facaltum waxaad fasheen, biyuusufa Yuusuf waxaad ku fasheen, iyo wa akhiihi walaalkii, id waktigii antum idinku jaahiluuna kuwa wax magarada aad ahaydeen? Arrintaasi ma garanaysa? Qaaluu markaasay yidhaahdeen intay baraarugeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufa, ma Yuusuf baad, la anta adigu Yuusufu Yuusuf miyaad? Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Yuusufu Yuusuf baanahay, wa haada kanina akhii walaalkay wey, qad manna Allahu alle ayaa galladaystay, calaynaa dushannada ayuu nagu galladaystay. Innahu amar yashaaniye man yattaqi ciddii cabsata oo wayasbir sabra fa ina Allaha alle laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafala ajirkooda ma dayaco. Nabiyullaahi Yacquub wiilashii markuu soo diro yidhi soo raadiye bal nimankii Yuusuf iyo walaalkii soo raadiye markuu ku yidhi waa soo tageen. Masar bay yimaadeen, Yuusuf bay usoo galeen. Markaasa waxay ku yidhahdeen: casiizow, ninka wasiirka ahow, annagiiyo reerkanagiiba dhib baana taabtay, annagiiyo ehelkanagii dhib baana taabtay. Dhibkaa waxaa suurtagala inay ka wadaan dhibaatada ka soo gaadhay wiilkii lagala hadhay. Waxaa kaloo suurtagala inay ka wadaan dhibaatada guud, abaaraha iyo macnaha nabaad guurka iyo cuntayarida, dhibaatadaa jirta inay ka wadaanna waa suurtagal. Dhibaata annagii ehelkanagiiba na taabatay, haddana waana kanoo waanu nimidoo badeeco aan qiimo lahayn baan wadanaa. Musjaadka waxaa la yidhahdaa shayga yacni markuu socdo u baahan in dabada laga riixo oo tartiib loo wado ayaa la yidhahdaa, yacni musjaadka la dhaha. Macnaheeda waan u tegi doonaa. Yani waxaa la yidhahdaa luqada Soomaaliga tircin baa la dhahaa. Tircin, tircin shayga marka si tartiiba yani loo wado, inta badan geela loo isticmaala. Geelu markuu dhalo ilmaha yaryarkaa wato oonaan socon karaynin baa loo isticmaala inta badan. Marka musjaatin waa badeeco aan qiimo lahayn oo laysku riixriixayo oo nina aan doonaynin. Badeeco aan saa usii qiimo badnayn baan wadanaa oo tircin u baahan iyo dabakariix. Sidaas daraaddeed waxaanu kaa codsanaynaa inaad beegga noo dhammaystirto, badeecada aan qiimaha lahayn ee aan wadannana aad naga qaado, naguna sadaqaysatood walaalkana na siiso. Saasaanu ku weydiisanaynaa, maxaa yeelay Ilaahay baa dadkan wax sadaqaysta abaalkooda mariya. Ilaahay baanu kuu baryaynaa abaal ha ku siiye. Hadda waxaanu kaa rabnaa arrimahaasaan kaa rabnaa. Badeecada aan wadannana way liidataa, yaa nalagu diidi, way liidataa darteed yaa naloogu diidin, ha nalaga qaado oo raashinkii hana lagaga gado. Saasay macnaha codsanaya. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markaa waa xoogaa wuu naxay. Halkaa markuu xaalku marayo wuu naxay, wuu naxay macnaha. Markaasu wuxuu bilaabay inuu isu caddeeyo. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, qisada waxaa ka muuqata nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda inuu amar Ilahay ku socday, talatiisa kuma socday, amar Rabbi subxana wa tacala buu ku socday. Markii horena inuu isqariyo maadaama rasuul Ilaahay uu ahaa, Rabbi baa faray. Intaa qisadu ay socotay oo dhanna isqarintaasi waxay ahayd amar la siiyey. Markan inuu isu sheegana amar Rabbi buu ahaa subxana wa tacala. Maxaa yeele waxay keenaya caqligu keenayaa haddii aan amar Ilaahay meeshu soconin waxay imaanaysaa markii ugu horraysaba maadaama aabihii dhiban yahay inuu u sheego yidhaahdo yani gaadhsiiya aabbo waa noolahay meeshanaanan joogaaye, oo odayga uu dhibaatada ka saaro.
Saasay keeni lahayd, laakiin maadaama amar Ilaahay meesha ka socdo, xilli Ilahi subxana wa tacala maamulkiisuu ku soconaya Nabi Yuusuf calayhi salaam, marka markan dambe uu isu sheegayo waa mar Alla u idmay subxana wa tacala. Wuxuu yidhi: miyaad ogtihiin oo ma xusuusantihiin wixii aad Yuusuf ku samayseen iyo walaalkii markii aad ahaydeen wax magarad, jaahiliin markaad ahaydeen? Jaahiliin yani caqli fudaydka wey, oo waxaa laga wadaa dembiga aad gasheen qiyaastiisa iyo qadarkiisaad jaahiliin ka ahaydeen, xuquuqda wada dhalashana jaahiliin baad ka ahaydeen, aabbihiin iyo daacadii uu idinku lahaa iyo baarifalkiisiina jaahiliin baad ka ahaydeen. Jahli baa idin haysta. Waa midda la yidhaahdo kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Ruux kastoo Ilaahay dembi ka galay waa jaahil. Dembiga maadaama uu dembi galay shay aan habboonayn buu leeyahy, saas daraaddeed caqli fudayd iyo jahli baa lagu xukumay macnaha. Markaad jaahiliinta ahaydeen waxaad samayseen oo Yuusuf iyo walaalkii ku samayseen ma miyaad garanaysaan oo ma ogtihiin macnaha? Markaasay baraarugeenoo indhahay kor u qaadeen. Markaasaa waxay dhaheen: ainaka la anta Yuusuf, adigu ma Yuusuf baa tahay? Ainaka adigu, la anta adigu, Yuusufu Yuusuf miyaa tahay? Oo adigu ma Yuusuf baa tahay bay dheheen. Markaasaa wuxuu yidhi: anigu Yuusuf baa lahay, kanna waa walaalkay garabkayga fadhiya. Ilaahay baana dushannada lagu galladaystay. Wuxuu Ilaahay ku galladaystay subxaana wa tacaala yacni inuu kulmiyey bacda tafaruqin, kala maqnaansho muddo dheer qaatay kadib, inuu Ilahay isu keenay subxana wa tacala yuu Alla ku galladaystay. Waxaa kaloo uu ku galladaystay khaladaadkii walaaladood ay galeen inaynan lug ku lahayn ee iyagu ay madluumiin ahaayeen, laga gardaran yahay. Leanna in lagaa gardarnaado iyo inaad gardarnaato, in lagaa gardarnaadaa roon. Bedelkii aad gardarro iyo xadgudub geli lahayd, adiga ha lagugu xadgudbo, ha lagu dulmiyo. Marka Rabbi subxaana wa tacaala baa dushannada ku galladaysa. Waxaa kaleeto oo gallad ah oo Ilaahay dushooda saaray, haddawaaka waa ninkaa wasiirkaee dowladda maamula ee ay u tegayaan. Yuusuf waa nebi oo waa rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala, iyaguna waa wiilasha ilmo Yacquub ah. Marka waxa weeye qad manna Allahu calayna, Ilaahay baa dushannada nagu galladaystay wey. Markaasuu sababtii sheegaya. Sideedaba ninkii Alla kacabsi iyo sabir isku darsada waa muxsin, muxsinna Ilahay ajirkiisa ma dayaco. Saas halkaa waxaa lagu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku badbaadiyey, darajooyinkaana lagu gaadhsiiyey, waa Alla kacabsi iyo macaasida iyo dunuubtoo layska ilaaliyo iyo sabir iyo adkaysi intuu ruuxu leeyahay. Sabir inuu leeyahay, sabirka saddexdiisii maa inuu ruuxu daacada Ilaahay ku sabro, macsiyada iyo dunuubta inuu ka sabro, iyo Ilaahay maqaadiirtiisa iyo musiibada ku imaanaysa inuu sabir iyo adkaysi u yeesho. Intaa markii addoonkaa laga helay, muxsin weeyaan, Ilaahayna ajirkiisa marna dayici maayo. Taasi waxay kutusaysaa oo la ishaarayaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay subxana wa tacala asbaabtuu ku gaadhsiiyey darajada adduunyo iyo darajo aakharaba waa middaa iyadaa wey macnaha. Meelo badan baana Qur-aanku soo tilmaamay taqwadaa iyo sabirkaasi inay laba tiir u yihiin iyo asaas u yihiin guul kasta oo adduunka la gaadhaya iyo aakhara wada, khaasatan dadka ahluliimaanka macnaha. Yani suuratu Ali Cimraanna waynu soo marnay, meelo badan baynu ku soo marnay. Tanina macnaha waxa weeye arrimahaasay sii xoojinaysa. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calayhi Yuusuf dushiisa markay usoo galeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha alcasiizu, casiizow, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa dadkanagaba adduru dhibkii baana taabtay, annaga iyo ehelkanagaba. Waxay ka wadaan Yacquub iyo ehelkii kale wey macnaha. Adduru dhibkii baana taabtay. Waji'naa waana nimid, bibidaacatin badeeca ayaanu la nimid, musjaatin oo macnaha la fircinayo ama laysku riixriixaayo aan qiimo lahayn, ninna uusan doonayn, xaqiran oo liidataanu la nimid wey macnaha. Fa awfi oofi lanaa annaga waxaad noo oofisaa oo noo dhammaystirtaa alkayla beegga noo dhammaystir. Badeecadaad wadataan maanta ma fiicno, beeg aan dhammaystirnayn baa laydin siinaya oo waxbaa laydinka dhimaya hana dhihi wey macnaha. Fa awfi oofi lanaa annaga alkayla beegga noo oofiyo, noo dhammaystir. Watasadaq sadaqayso calaynaa dushanada lagu sadaqayso. Maxaa lagu sadaqaysanaya? Walaalkana nasii oo yani iska kaa nasii, waa suurtagal. Lagu sadaqayso oo maadaama badeecadaa wadanna ay liidato, waxay goyn karto oo liita hana siinine, beegga noo dhammaystir. Maxaa yeelay dhammaystirka beegga aad noo dhammaystirayso annagoo badeeca liidata wadanaay waa sadaqo. Watasadaq calaynaa lagu sadaqayso waa siyaadadaa la siinaya macnaha. Ina Allaha alla yajzi wuxuu abaalmariyaa almutasadiqiina kuwa sadaqaystee wax la baxaayay, Allah subxana wa tacala abaalkoodu wanaajiyahay. Saana yeel bay dheheen. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: hal calimtum ma ogaateen?
Hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaad fasheen, biyuusufa, Yuusuf waxaad ku fasheen, iyo wa akhiihi, walaalkii, id waktigii antum idinku jaahiluuna, kuwa caqli fudud oo wax magarada aad ahaydeen oo arrintaad gasheen, yani waxa weeye weynankeeda iyo qiyaasteeda aad jaahiliinka ahaydeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Qaala wuxuu yihi: ana anigu Yuusufu, Yuusuf baanahay, wa haada kanina akhii, walaalkay wey. Qad manna allahu, alla ayaa galladaystay, calaynaa, dushannada ayuu nagu galladaystay. Kala maqnaansho dheer kadib inuuna kulmiyey, inuu nebi iyo rasuul niga dhigay, mulki iyo boqortooyo inuuna siiyey. Qad manna allahu calayna. Inahu sha'nigu waxa weeye man yattaqi, ciddii isjirto oo Ilaahay dembiyadiisa iyo macaasida iska jirta oo wayasbir, sabirto oo adkaysi u yeelata jidka khayrkee u hayo, fa ina Allaha alle laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa samafala ee camalkooda hagaajiya ajirkooda ma dayaco. Saas way macna. Adiga marka haddaad doonayso mashaakil adduunyada ku haysata inaad ka tilowdo, sabir iyo Alla kacabsi kaasho. Sabirka, yani taqwaduna waa manhajkaad ku socotay wey. Sabirkuna shay walbaaba ku xidhanoo hadda waxa weeye sabir la'aan meella lama gaari karo. Haddii culays ku haysto, sabir adeegso iyo Alla kacabsi, labadaa kaasho wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen tallah, qaaluu waxay yidhahdeen wiilashi: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aaharaka, wuu ku doortay, Allahu, alle ayaa ku doortay, calaynaa, dushannaduu kaa doortay, wa in kunnaa, waxaanan ahayn annagu, la khaati'iina, kuwa gabsan baan ahayn. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: laa tasriiba, canaan calaykum dushiinna ma ahaanin, wax canaanhi dushiinna ma ahaanin, alyawma, maanta. Yakfir allahu, Allaha dhaafo, lakum, idinka Allaha idiin dembi dhaafo, wa huwa isaguna arxamu araaximiina, inta naxariisato ayuu ugu naxariis badan yahay. Idhabuu, taga, biqamiisii, qamiiskayga la taga, haadaa ee kan ah, fa alquuhu, rida, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku rida, ya'ti, wuu imaan ama wuu ahaanayaa, basiiran buu ahaanayaa, mid wax arkayuu ahaanayaa haddii aad ku tuurtaane. Wa'tuunii, iila imaada, biahlikum, ehelkiinna iila imaada, ajmaciina, xaalay idin yihiin, kulligiin idinkoo wada socdana ii imaada buu ku yidhi. Adigu waxa weeyaan laysu uur xaalan oo wixii jiray baa laysu sheegay. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam markuu saa ku yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celiyey, galladii dheeraadka uu siiyeyna u sheegay, sababta lagu siiyeyna uu tilmaamay oo sabir iyo Alla kacabsi in lagu siiyey, ayuu markaa kadib walaalihii baa hadlo. Waxay yidhahdeen: Ilaahay baan ku dhaaranay, Allah naga dushannada, Allah ku doortayoo dushannada kaa doortay. Ilaahay baa ku doortay subxana wa tacala oo ku xushay, annaga oo 12 wiiloo aabbana wada dhalay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ku doortay, hadde taa waa doorasho Ilahay subxana wa tacala. Laqad aataraka Allahu calayna, annaguna waanu gafsanin wey macnaha. Yacni Ilahay wuxuu uga doortay subxaana wa tacaala abuurka wuu kaga dooray, abuurka wuu ka dooran yahayo hadde waxa wey waa ka qurux badan yahay, xagga akhlaaqdana waa ka dooran yahay, xagga risqigana waa ka dooran yahay, mulkiga iyo boqortooyadana waa kaga dooran yahay, nebinimadana waa kaga dooran yahay. Kulli intaasoo dhan baa soo gelaysa. Qad yani laqad aataraka Allahu calayna, dushannadu Ilahay kaa doortay subxana wa tacala, waxaanala siinin buu ku siiyey, annaguna waanu gabsanayn markaanu arrintaa ku kacaynay, adiga markaanu dilkaaga isku dayanay, ceelka markaan kugu ridnay, aabba markaanu xumaynay, walaalkaa waxaanu kula dhaqmi jirnay, waxaasoo dhan gaf iyo khalad bay ahayd wey macna. Waa qirteen. Hadduu ruuxu dembiga qirto, hadde waxa weeyaan yacni lama sii weji diiro, lama sii weji diiro, laguma sii dhibo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam u fiirso, akhlaaqdiisa u fiirso. Wuxuu yidhi: laa tasriiba calaykum alyawm, wax canaan ammaanta dushiina ma ahan, ceebayn iyo weji diirid iyo eedayn ma lihin maanta, bas wey maanta ugu dambaysa, dib dambe xataa loo soo qaadi maayo arrintaa iyada, waa aasantay. Laa tasriiba calaykum alyawm. Mar weliba intaa kagama hadhine, Ilaahay buu u baryo, waa u duceeyey: Ilahay ha idiin dambi dhaafo, Ilahay ha idiin dambi dhaafo. Maxaad samayn lahayd adigu? Maxaad samayn lahayd? Bini aadam daciif baa tahay, walaalkaana ha ahaadee ninkiisaa kuu galay, adigoo awood leh hadduu kuu yimaado, malaa waxaad dhihi lahayd bil ha la xidho, wax weyn yaan loo geysanin, laakiin bal hala yaro xidho, edabdarradiis hala yaro edbiyaa dhihi lahayd. Laakiin Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, laa tasriiba calaykum alyawm, iskaba dhaaf in dhib laydiin geystee, xataa eed Iyo canaantoona laydin geysan maayo. Ilaahayna wixii idinka dhacay ha idin dhaafo. Saas way macnaha. Yacni khaladku waa dhacaya. Dadka ahlul iimaanka walaalaha ahaadeen xagga dhalashada ama walaalo diinta isu keento walaalaysa ha noqdeene, dadku mar hadday wada nool yihiin shaydaan baa meesha joogo ka dhex shaqaynaya. Shaydaanku hadduu ka dhex shaqeeyana waxaa la doonayaa in dulqaad laysu dulqaato, laysa saamaxo oo aan la kala ficil la qaadanin oo aadan dadka ku taagsanin oo aad iska saamaxdo dadka. Maxaa yeelay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, sooma rabti ilahay inuu kuu dhaafo? Addoommada ilahay iska dhaaf subxana wa tacala. Saas iska saamax haddaad rabto ilahay inuu ku saamaxo subxana wa tacala. Ayib, marka sidaasuu ku yidhi Allana subxaana wa tacaala inta naxariisata ayuu ugu naxariis badan yahay. Halkaa markaa laysgaray hawshii markay dhammaatay kadib ayaa markaa wuxuu yidhi qamiiskan sii qaada oo waa qamiiskiisii, qamiiskan intaad sii qaadaan aabba u taga, markaad u tagtaanna wejigiisa qamiiska ku tuura, indhihiibaa usoo noqonaya, kadibna ehelkiinoo dhan intaad soo rartaan ii keena. Kulli reer Yacquub oo dhan wixii iyagu ay qabeen iyo waxay dhaleen iyo Yacquub yani carruurtiisii oo dhan intaad soo rartaan Masar iigu imaada buuri macnaha saas weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aataraka allahu alla ayaa ku doortay, calaynaa dushannada ayuu kaa doortay, wa in kunnaa waxaan ahayn lakhaati'iina kuwa gafay baan ahayn, kuwa gafsan baan ahayn. Qaala wuxuu yidhi laa tasriiba wax canaan laa tasriiba wax canaana calaykum dushiina ma ahaanin. Alyawma maanta yakfir allahu alla ha dhaafo lakum idinka ha idin dhaafo. Jumladaasi waa ducaaye wey. Wa huwa alle arxamu araaximiina inta naxariisata ka ugu naxariis badan wey. Idhabuu taga biqamiisii qamiiskayga la taga haadaa ee kana, fa alquuhu rida qamiiska calaa wajhi abi aabbahay wejigiisa ku rida, ya'ti wuu ahaanayaa basiiran mid wax arka ayuu ahaanayaa, ama ya'ti wuu imaanayaa basiiran xaal uu yahay mid wax arkaye, sidaan waa la dhihi karaa. Wa'tuunii iila imaada biahlikum dadkiina ehelkiina iila imaada ajmaciina xaalay idin yihiin, dadkiinoo dhanna ii keena, macnaha saasuu ku yidhi. Halkaasay marka ka soo guureen. Intayna weli soo guurin wiilashii tegitaankoodii baa laga warramaya ay markaa ka tageen nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, waxaan dhihi jiray Yuusuf xaggiisa ay ka ambabaxeen oo reerihii iyo odayga xaggoodii ay aadeen wey macnaha. Walamaa fasalat ilciiru, walamaa goortii fasalad ay soocantay alciiru safartii iyo socotadii, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood wuxuu yidhi waa Nebi Yacquub, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf shiirkiisii baan helaya, shiirkiisii ayaan helaya, lawlaa an tufanniduunii cantatab inaad igu xukuntaan haddii lalaaya, inaad cantatab ii aanaysaan haddayna jiraynin Yuusuf shiirkiisii baan helayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, innaka adigu lafii dalaalika baadinimadaadii baad ku sugan tahay alqadiimi ee horraysay, yacni khaladkaagii horaad weli sii daba socotaayo aad ku dhex sugan tahay. Falamaa an jaa'a markuu yimid albashiiru kii bishaaraynaya markuu yimid, alqaa wuu riday calaa wajhihi Yacquub wejigiisa dushiisa wuxuu ku riday qamiiskiibuu ku riday, macnaha alqaahu dheh, alqaahu qamiiskii ayuu riday calaa wajhihi wejigiisa dushiisa ku riday. Fartadda markaa wuxuu ahaaday basiiran ku wax arka ayuu ahaaday, indhihii baa usoo noqday. Qaala markaasaa wuxuu yihi Nabi Yacquub, alam aqul soomaanan odanin lakum idinkastoo idinkuma dhihin innii anigu aclamu waxaan ogahay min Allahi xagga alle waxaan ka ogahay maa shay laa taclamuuna aydaan ogeyn. Ilmo Yacquub Nebi Yuusuf waa ka soo tageen, qamiiskiina way soo qaadeen. Markay Masar socotadii ay ka soo dhaqaaqday oy xuduudda Masar saa uga soo baxday ka soo soocantay, ayaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu dareemay oo la soo gaadhsiiyey Yuusuf shiirkiisii. Riixda waxaa la yidhahdaa waa urka, laakiin bini aadamka halkay ku saabsantahay shiir baa la dhahaa. Marka Yuusuf urkiisii ayaa markiiba la dareensiiyey. Meesha la joogo waa Masar ee safartu ka baxayso.
Isaguna wuxuu joogaa Shaam buu joogaa iyo Filistiin. Waa dhul aad u kala fog, waa dhul aad u kala fog. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan dareemayaa oo aan helayaa Yuusuf shiirkiisii haddaydan cantatab igu xukumaynin. Lawlaa an tufanidiinii waxay macnaha laga wadaa ruuxu markuu duqoobo caqligiisaa taga, markaasuu cantatabaa. Marka haddaydaan dhihi doonin odaygu waa cantatabo, waa isku dardarmaday, haddaydaan idhahaynin anigu haddaba Yuusuf yacni shiirkiisii baan dareemayaa oon helayaa buuri macnaha. Markaasaa waxay yidhahdeen weli khaladkaagii horaa ku dhex jirtaa, Ilaahay baan ku dhaaranaye weli khaladkaagii horaa daba joogtaa bay dheheen macnaha. Hadalkaasi waa hadal qallafsan oon munaasib ahay oo waalid loo quudhin wey macnaha. Hadalkii waalidkood ay ku dhihi lahaayeen ma aha innaka lafii dalaalika alqadiim. Nabiyullaahi iyagu wax kama warhayaan, laakiin nabiyullahi Yacquub calayhi salaam waxba ogyahay. Siday u soo socdeen bay u yimaadeen Yacquub. Ninkii qamiiska loo soo dhiibay qamiiskiibuu wejigiisa ku tuuray oo uu ku riday. Indhihii baa nebi Yacquub u soo noqday oo markiiba mid wax arkayuu noqday. Markaasaa wuxuu yidhi wiilashaydiiyow, soo maanan idin dhihin hadda ka hor waxaan xagga Ilaahay ka ogahay waxaydaan ogay? Hadda kahor waa kii ku dhihi jiray war waxbaan ogahay oo in wiilashaydii la iisoo celin doono, inay nool yihiin. Horay baan idinku sheegay waxyaabahani inay xagga Ilahay waxyaabo badanoo la socon inaan anigu la socdo. Saa hadda korsoodima odhanin buu ku yidhi macnaha. Walamaa goortii fasalat ay soocantay alciiru awrtii ama socotadii markay soocantay oo Masar ka soo soocantay, qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood wuxuu yidhi dad la joogay buu ku leeyay, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf shiirkiisa iyo urkiisii baan helayaa, carabtiisa, lawlaa an tufanniduunii, cantatab inaad ii aanaysaan haddayna jiri lahayd. Lawlaa an tufanniduunii, cantatab inaad igu xukuntaan haddayna jiri lahayd oona ka cabsanayn macna. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay innaka adigu lafii dalaalika baadinimadaadii baad ku dhex sugan tahay iyo khaladkaagii alqadiimi oo horreeyey, khaladkaagii weligaaba aad wadi jirtay baad wadaa way macna, oo Yuusuf inaad mar walba u wadwada. Falamaa an jaa'a markuu yimid albashiiru kii bishaaraynayey oo Yuusuf noloshiisii jiritaankiisa bishaarada xambaarsanaa, alqaahu qamiiskiibuu riday calaa wajhi Yacquub, wejigiisa dushiisuu ku riday. Fartadda markaasuu noqday, xaaladii aragtida ayuu u noqday, basiiran xaal uu yahay ku wax arkay, ama fartadda wuxuu ahaaday basiiran mid wax arkayo. Qaala markaasaa wuxuu yihi Yacquub alam aqul sooma odhanin lakum idinkasoo idinkuma dhihin innii anigu aclamu waan ogahay min Allahi xagga alle waxaan ka ogahay maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn baan ogahay, soo hadda kahor idinma dhihin. Qaaluu yaa abaana istakfir lana dunuubana ina kuna khaati'iin. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahanow istakfir dembi dhaaf weydii lanaa annaga, istakfir dhaafid weydii lanaa annaga dunuubanaa dunuubtanada inna loo dhaafo allana weydii, maxaa yeele innaa annagu kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwo gafsan baan ahayne, waanu gafnay. Qaala wuxuu uhi nabi Yacquub sawfa astakfiru waan idiin dembi dhaaf weydiin doonaa lakum idinka Rabbii Rabbigay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa, maxaa yeelay inahu isagu huwa isagu alghafuuru waa midka dhaafida badan alraxiimu oo naxariisto wey. Saas way macnaha. Macnaheeda markii arrintii ay caddaatay nebi Yacquubna indhihii u soo noqdeen iyo araggii, ayay wiilashii waxay ku yidhahdeen aabow waanu gafnay oo niman khaldamay baanu nahay, Ilaahay inuu noo dembi dhaafo noo weydiiye. Nebi Yacquub wuxuu yidhi waan idiin weydiin doonaa, Allana subxaana wa tacaala waa midka dhaafidda badan ee naxariisto wey. Muxuu u dibdhigayaa muu haddaba u weydiiyo? Culimada salafku waxay u badan yihiin wuxuu u dibdhigayay bile wuxuu la beegsanayey waktiga Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu aqbalo oo habeenka qaybtiisa dambe ah, saddex meelood marka loo qaybiyo qaybta dambe ee xilliga hiraabta ah, xilligaasoo Rabbi subxaana wa tacaala uu u soo dego yani samada soka sida xadiiska ku soo aroortay, oo uu yidhaahda yaa i baryo oon aqbalaa, yaa wax i weydiistoon siiya, yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa. Xilligaasuu u dibdhigtay bay culimada salafka intooda badan odhanayaan macna. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbaanow istakfir dhaafid weydii lanaa annaga dunuubanaa dembiyadanada inna loo dhaafo alla noo weydii, maxaa yeelay innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay khaati'iina kuwa gafay baanu ahayn, kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa gafay oo waa khaldannay. Saas way macnaha. Wuxuu ka mid yahay tawasulka qaybihiisa bannaanoo ruux saalix oo kula jooga haddaad tidhahda Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ama ii bari, waxay.
Ka mid ah tawasulka qaybihiisa bannaan ee sharcigu ogolaaday uu ka mid yahay, laakiin waa inuu kula joogo, nool yahayna. Hadduu kaa maqan yahayna uma dhawaaqan karti, hadduu dhintayna warkiisaba iska xir. Qaala wuxuu yidhi: sawfa astakfiru, wa dembi dhaaf baan weydiin doonaa, lakum idinka, Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa. Maxaa yeelay inahu isagu huwa isaga ayaa, inahu shani, inahu alle, huwa isaga ayaa alghafuuru midka dhaafidda badan ah, alraxiimu ee naxariis. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abaway. Way soo guureen marka. Soo Muusa odhanin waatuunii biahlikum ajmaciin, reeraha oo dhan soo rara oo ka soo guura meeshaad degantihiin, Masar iigu imaada. Reerihii bay soo rareen marka, waalidiintii iyo wixii o dhan oo wada socdo way hadda. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen, waa markii afraadee ugu dambaysay, afartii gooran soo sheegnay way usoo galeen alle. Falamaa dakhaluu markay galeen calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa markay usoo galeen, aawaa wuu dhoweeyey Yuusuf ilayhi xaggiisa wuxuu usoo dhoweeyey abaweyhi labadii dhalay, abaweyhi labadiisii aabbo ayuu soo dhoweeyey oo soo dumay. Wa qaala wuxuuna yidhi: udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allahu hadduu Alla doono, aaminiina idinkoo aamin ah, waxba ka cabsanay. Wa rafaca wuu kor yeelay abaweyhi labadii dhashay buu kor yeelo, cala alcarshi sariirtii boqortooyada korkeeda ayuu u kor yeelay. Wa kharuu markaasay dhaceen, lahu isaga ayay u dhaceen, sujadan xaale ay yihiin kuwa sujuudsan. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi: yaa abati aabow, haada kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirideedii wey, min qablu horaan aan ku riyooday. Qad jacalahaa riyadaa wuu ka yeelay Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ka yeelay xaqan mid dhab oo run ah buu ka dhigay. Waqad axsana alla wuu samafalay bi aniga ayuu ii samafalay, id waqtiga akhrajanii uu iga soo bixiyey min asijni xabiska markuu iga soo bixiyey, oo wajaa'a uu yimid bikum idinkana idinla yimid, min albadwi baadiyihii markuu idinkala yimid, min bacdi an nazaqa markuu fasaadiyey kadib ashaydaanu shaydaan markuu fasaadiyey baynii aniga dhexdayda iyo wa bayna ikhwatii iyo walaaladay dhexdood, aniga walaaladay dhexdoodnaba markuu shaydaan ka shaqeeyo fasaadiyey kadib. Ina Rabbii rabbigayna latiifun midkii dhimrin badan weye limaa yashaau ciduu doono. Inahu alle huwa isagu alcaliimu waa midkii ogaansho badan weye, alxakiimu oo xikmadu saaxiibka. Yuusuf bay usoo galeen, wayna soo guureen reer Yacquub, Masar bay soo degeen. Marka ugu horreysa ee reer Bani Israa'iil ay Masar soo degeen taariikhdeedu wataa waa Yuusuf, Nabiyullahi Yuusuf waqtigiisii wa dhulkii ay ku tarmeen oo Nebi Yuusuf, waxaan dhihi lahaa Nebi Ibraahim iyo Isxaaq ilaa Yacquub, dhulkii ay ku tarmeen ay deganaan jireen waa dhulkaa la yidhahdo ardulkancaaniyiin oo Filistiin iyo Shaam iyo dhulkaasay asal deganaayeen. Masar waxay soo galeen xilligaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, xilligaasay soo galeen oo uu soo raray. Ilaa Nebi Muuse intuu ka imaanayeyna way deganaayeen. Waa kii Nebi Yuusuf markaa waa dhintay, kadibna reer Bani Israa'iil gumaysi bay galeen waqti kadib. Waa kuwa gumaysiga galay oo faraacinadii ay gumaysteen. Marka kadib baa Nabiyullaahi Muusa la soo diray muddo dheer kadib iyo Haaruun, waa kuwa marka ka saaraya Masar oo u bixinaya dhulkii awowiyadoo dib ugu celinaya. Qisada dheer aynu soo marnay marka taariikhda markaasi ka dambaysa macna. Marka imaanshahoodii Masar ay yimaadeen ugu horreysay waata way yimaadeenoo Yuusuf bay usoo galeen ayagoo markaa iswato idil. Markay usoo galeenna labadii dhashay buu soo dumay oo soo dhaweeyey, xaggiisuu usoo dumay aabihii hooyadii wey macnaha. Yacni dadka intoodii kale uu ka soo dhawaystay oo hoostuu soo gashaday. Markaasuu wuxuu yidhi: Masar gala hadduu Alla doono idinkoo aamin ah. Waxaa ka muuqata macnaha waxay leeyihin wuu ka hortegey, yacni Masar meesha laga soo galo ayuu kaga hortegey, meesha laga soo galo ayuu kaga hortegey. Markaasuu meesha isagoo jooga ayuu labadiisii waalid soo dumay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Masar gala idinkoo oo aamin ah. Sidaasi waa macno. Macnaha kalena waxa weeye aawaa ilayhi abaweyhi. Masar waa la soo galay, waxaa la yimid gurigii Yuusuf, gurigii Yuusuf baa la joogaa. Labadii waalid buu soo dumay oo si gooniya u soo dhowaystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Masar gala. Way dhex joogaan markaa Masar. Galabaa maxaa laga wadaa marka? Yacni dega baa laga wadaa.
In sha Allahu aaminiin. Hadalkaa hadday noqoto inuu yidhi Masar gudaheeda ayagoo ku jira oo gurigiisii ay joogaan, waxaa laga wadaa udkhuluu Misra bimacnaa uskunuu, dega in laga wado macna. Haddii la yidhahdo wuxuu hadalka yidhi markuu ka hortagay oo Masar ay soo galayeenna, hadalku markaasi dhimada markaa oo macnaha waxa way soo gala way Masar idinkoo aamin oon dhib idinku taaban way macna. Markii uu gurigiisa yimid iyo meeshuu wax ka maamulayay, rafaca abawayhi cala alcarsh, aabbihii iyo hooyadiibuu carshiga dushooda saaray. Carshiga waxaa la yidhahdaa waa sariirta boqortooyada. Hadda masalan dowladaha iyo xafiisyada kuraas baa taala, laakiin waagaas yacni ninka madaxweynaha ah ee maamulaya waddanka sariir buu ku fadhiisan jiray. Sariirtu afar dhinac bay leedahay, afarta dhinac ay leedahayba waardiya ka taagan oo madaxweynaha ilaalinaya. Marka kursiga hadda meesha uu ka yaallo ayay sariiri ooli jirtay oo sariir aad u sarraysa ayuu ku fadhiisan jiray oo halkaasu dadka xukumi jiray. Marka sariirtiisii sarraysay ee boqortooyada ayuu labadiisii waalid saaray, halkaasuu u koryeelay macnaha. Markuu sidaa sameeyeyna labadiisii waalid iyo 11kii walaalaha ay ahaayeenba isagay u sujuudeen oo dhulkay ku dhaceen. Wa kharuu lahu sujadan, way u sujuudeen. Sujuuddaa ay u sujuudeen waa sujuud xaqiiqiya, wejigoo dhulka la dhigo. Maxaa yeelay sharcigeenna intii ka horraysay way bannaanayd in dadka la weyneynayo lagu salaamo sujuud lagu salaamo. Sharcigeennaa diiday, sharcigeennaa diiday. Xataa sharcigii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo ilaa macnaha waxa weye reer Bani Israa'iil kutubtoodii inuu dadka sujuud lagu salaamaayo way bannaanayd. Xataa waqtigii nabigeena sal alay waslam way soo gaadhayo. Waa ka xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee sunan kusoo saaray, Abu Daawuud soo saaray. Mucaad raggooda diinta iyo hogaamiyayaashooda diinta iyaga u sujuuday. Markaasuu soo noqday, markaasuu nabiga u sujuuday sal alay waslam, nabigu u sujuuday. Markaasuu yidhi, maxaa tahay Mucaada waxaad samaynayso? Nabiga yidhi sal alay waslam. Wuxuu yidhi, nabi Allow, kuwa meeshanoo liitaan loo sujuudhayaa, adiga maxaa sujuud lagugu sujuudi lahay? Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay waslam, law kuntu aamuran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, bu nabi sal lay slam. Cid uun haddaan amrayo inay cid u sujuudo, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo, laakiin sujuud Ilahay baa iskale, bu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka sujuuddaasi waa sujuud xaqiiqiya, waana salaam, ma aha cibaado ma aha, oo waagooda sharcigooda cibaado kuma ahayn, laakiin sharcigeenna waxay ku tahay cibaado Ilahay gooni ah subxana wa tacala. Ruuxii cid u sujuudana uuba islaamka ka baxayba, saas way macana. Marka way u sujuudeen. Kadibna Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, aabbow, ixtiraam ay ixtiraamayaan iyo weynayn bay ugu sujuudeen. Wuxuu yidhi, aabbow, riyadaydii hadda ka hor aan ku riyooda fasirideedii waati. Qisada markaynu soo bilaabayno, innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, sooma 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxo ii sujuudayaan ku riyooday. Dayaxa iyo qoraxdu waa aabbiyi hooyo. 11kii xidigna waa 11kii ay walaalaha ahaayeen oo meesha wada sujuudsan. Qisada tafsiirkeedii qabagabada, qisada gabagabadeeda ayaa riyada fasirkeeda ku yimi macna. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu, riyadaydii hore fasirkeedii way kani. Rabbi baana shay xaqiiqo oo run ah ka dhig. Markaasaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu sheego Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha uu galay. Rabbi subxaana wa tacaala wuu ii samafalay markuu xabiska iga soo saaray, idinkana baadiyaha idinka keenay, shaydaan markuu fasaadiyey aniyo walaalahay dhexdannada markuu ka shaqeeyo fasaadiyey kadib. Ufiis soo muusan odhanin laa tasriiba calaykum alyawma, sooma horreyn. Markan markuu u baahday inuu khaladkii dhacay sheego, walaalihii umuusan tiirin. Yuu u tiiriyey? Shaydaan buu u tiiriyey. Sooma hadday wax idinka dhex dhacaan, shaydaan baa ka shaqeeyey baa la ficlan shaydaan baa ka shaqeeyey. Ma jeclaysan inuu yidhaahdo markay walaalahay saa ii galeen kadib, maxaa yeele arrintaasi way dhaawacaysaa, way xumaynaysaa, sooma? Horay buuna ugu ballanqaaday dib dambe inaanu arrintaasi loogu canaananaynin, loogu eedaynaynin. Marka wuxuu yidhi, shaydaan markuu aniyo walaaladay dhexdanada fasaadiyey kadib, allihii idinka keenay baadiye, anigana xabiska iga soo saaray, Allaha subxaana wa tacaala ayaa ii samafalay buu macna. Rabbina subxaana wa tacaala waa midka dhimriya oo wuxuu doono addoommadiisa ka mida u dhimriya, waana midka cilmiga badan, xikmadana u saaxiibkaba. Falamaa goortii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa markay usoo galeen, aawaa wuu dhoweeyey, ilayhi xaggiisa wuxuu usoo dhoweeyey abaweyhi, labadii dhalay.
Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin hooyadii way dhimatay, habaryartii baa socotay. Warkaasi war sax ma, warkaasi war sax ma. Maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu yidhi abawayhi. Abaweynna waxaa la yidhahdaa labada ku dhalay baa la yidhahdaa, baabu taqliib baa la dhahaa. Marka wax nasoo kutusaya ma jiro hooyadii inay dhimatay, waa uun riwaayada Israa'iili. Marka abawayhi aabihii iyo hooyadii wey. Wa qaala wuxuuna yidhi udkhuluu gala Misra, Masar gala, in shaa Allahu hadduu Alla doono, aaminiina idinkoo aamina, idinkoo xumaanka aamina iyo dhibaatada Masar soo gala way cabsanaya. Wa rafaca wuu kor yeelay abawayhi labadii dhalay cala alcarshi, sariirta boqortooyada korkeeda ayuu ku kor yeelay oo halkaasuu saaray wey macnaha. Wa kharuu markaasay dhaceen, wa kharuu way dhaceen, lahu isaga ayay u dhaceen, sujadan xaala ayihin kuwa sujuudsan ayay dhaceen, lahu isaga u sujuudsan, isagay u sujuudeen. Saas macnaha, yani waalidku inuu ilmihiisa ixtiraami karo ayaa laga qaadanaya macnaha. Wa kharuu way dhaceen, sujadan ayagoo sujuudsan, lahu isaga u sujuudsan bay dhaceen. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa abati aabow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeedii weeye, min qablu horaan, riyadaydii hadda ka hor aan ku riyooday fasirkeedii waatan. Qad jacalahaa alla wuu yeelay riyadaa, Rabbii Rabbigay wuxuu ka dhigay xaqan mid dhab ahoo run abuu Alla ka dhigay subxana wa tacala. Maxaa yeelay waaba ka waaqixeedii haddaynu dhex taagannahay. Waqad axsana xaqiiqee wuu samafalay alle bii aniga ayuu ii samafalay, id waqti akhrajanii uu ii bixiyey min asijni xabiska uu iga soo bixiyey. Oo fiirso, anaa ka soo baxay maaha, riyadii aan fasiray baan kaga soo baxay maaha, cilmigaygaan kaga soo baxay maaha, Allah iga soo saaray. Saas ilaa waxa dhan Ilahay baa guntahaye. Boqorku inuu riyoodo yaa keenay? Ma Yuusuf baa wax ka dabaray? Maya, sabab Ilahay keenay bu in nin loo soo diro qorshe Ilahay bay inuu fasiro oo Allah fahansiiye oo garansiiyey, sabab inay u noqoto inuu xabiska ka soo baxo Ilahay baa iska lahaa. Maxaad ku leedahay adigu meesha? Waxba kuma jiro, waxaan Ilaahay baa wata subxaana wa tacala. Id waqti akhrajanii uu bixiyey min asijni xabiska iga soo bixiyey, oo wajaa'a uu yimid bikum idinka uu idinla yimid min albadwi baadiyaha uu idinka keenay. Marka Masar iyo laysu fiiriyo dhulkay ku noolaayeen, dhulkaasaa baadiya, yani Masar baa marka xadaarada adduunka hogaaminaysa wey. Min bacdi an nazaqa markuu fasaadiyey kadib ashaydaanu shaydaan markuu fasaadiyey baynii wa bayna ikhwatii aniyo walaaladay dhexdanada, markuu shaydaan ka shaqeeyo fasaad abuuray iyo inuu colaad iyo dhibaato dhiga macnaha. Ina Rabbii Rabbigay latiifun midkii dhimrin badan weeye, ama ma ahee gun og shay walba, limaa yashaau wuxuu doono. Latiifun dhimriyo wey macnaa saa kuwa latiifun midkii dhimrin wey, dhimriyo wey oo dhimrin badan limaa shayga yashaau uu doono. Inahu alle huwa isagu alcaliimu midka ogaanshaha badan weeye masaalixda addoommadiisa, alxakiimu ee xikmad uu saaxiiba wey Rabbi subxana wa tacaala. Wuxuu samaynayo dhan meeshuu ka habboonaa buu dhigaya Rabbi subxana wa tacala. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi faatira asamaawaati waalardi anta waliyii fi dunya waalaakhira. Qisadii baa soo gabagabowday. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam maanta wuxuu joogaa xilligii ugu qiimo badnaa noloshiisa intuu soo maray, xilliguu ugu qiimo badnaa buu maraya. Maxaa yeelay aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladii kulli baa Ilahay u keenay subxana wa tacala. Boqortooyo iyo mulkina waa ku fadhiyaa, ta kaleetana nubuwo iyo nebinimona waa haystaa. Wax uusan soo marin baa hadda isugu yimid. Saatay haddana u fiirso, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam: rabbi Rabbigayow, qad aataytanii waad isiisay, min almulki mulkiga xaggiisa ayaad wax iga siisay, wa callamtanii waadna i bartay, min ta'wiili alaxaadiisi sheekooyinka fasiridoodana waxbaad iga bartay, faatira asamaawaati samooyinka midka abuurayow, waalardi iyo dhulka midka abuuristiisa bilaabayow, anta adigu weliyii weliyu amrigaygaata, fi dunyaa adduunyada dhexeeda iyo waalaakhirati aakharaba adigaa gacanta igu haya. Tawafanii i oofso musliman anigoo hogaansana, wa alxiqnii i haleeshii bisaalixiina kuwii suusuubanaayo fiicnaana i haleeshii. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam ducadiisii ayaa Ilaahay subxana wa tacala qisada ku khatimay. Macnaheedu waxa weeye wuxuu qirtay horta Ilaahay nicmooyinka horay uu siiyey. Ilaahu mulkiga waxbaad iga siisay, riyooyinka fasiridoodana waad i bartay, samaawaadka iyo dhulalka midkii abuurayow adiga ayaa aakhariya adduunba gacanta igu haya, ee Alla waxaan ku weydiisanayaa inaad islaamnimo igu disho, dad saalixiintii wan wanaagsanaana inaad i haleeshiiso. U fiirso, uma muuqdo kursigu adduunyadan iyo waxaan isugu hagaagsanay uma muuqdo. Waxaa kala qiimo badan inuu islaamnimo iyo hagaagsanaan uu ku dhinto. Tawafanii musliman tanaa kala weyn.
Maxaa yeelay adduunyadani waa wax dhammaanayo oo berrina tegayo, laakiin caws jilaal waa lama huraane, shayga lama huraankii waxa weeye waa aakharo. Saas daraaddeed buu nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam mulkigiisii kuma kadsoomin, boqortooyadii kuma kadsoomin, khalqigan daba yaacaya kuma kadsoomin, yacni intanuu u taliyo adduunkii o dhan hoos yimid kuma kadsoomin. Waxaasoo dhan uma muuqda, waxaa kala weyn tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tii Ilaahay markay ku timid sidaasay maalintii nebigu sal alay wasalam uu ugu xoog badnaa, jasiiratulcarab uu qabsaday, carabi ay iswada dhiibtay, labadii dowladoodee waaweynaa ee Furs iyo Ruum uu markaa isu diyaariyey inuu ku duulo, bay ti Ilahay ku timi subxana wa tacala. Markaasaa rasuulkeenu wuxuu yihi sal lay waslam, allaahumma fi rafiiqi alaclaa. Kelimadii ugu dambaysay nabigeenu ku hadlaya salawatu rabbi waslamu caleyh, Ilaahow waxaad ii haleeshiisaa saaxiibadii fiicfiicnaa, waa nebiyadii iyo saalixiintii, Ilahu kuwa ay haleeshii baa nabigeena hadalkiisa ugu dambeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadalkaa nabiyullahi Yuusuf weeyaano, wa alxiqnii bisaalixiin, dadkaagii fiicfiicnaayee nebiyada iyo rususha ah kuwaa uu Ilahu i haleeshii buu yidhi macnaha. Sidaas weeyaan, dadka saalixiinta wanaagsan sidoodaba boqortooyada iyo mulkigu ma wareeriyo, xooluhuna ma wareeriyaan. Saas macana. Nabiyullahi Sulaymaan baan u tegi doonaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, suuratu Namli, isaga oo yacni wax walba inta loo sakhiray oo mulki aan loogana dambaynin loogana horraynin Ilaahay gacantiisa geliyey, haddana Ilaahu shukri waafaji, Ilaahu shukri iyo khayr waafajida ku hayo Ilahay baryaya subxana wa tacala. Saas macana. Nin nacasa oon caqli lahayn oo calooshiisa la ciyaar ah bay sidiisaba mulkigan iyo kursigan iyo xoolahani wareeriyaan, laakiin dadka caqliga fog leh ee garashada fog leh, rususha iyo ambiyada iyo saalixiinta, iyagu waxani ma yani waxa weeyaan ma wareeriyo. Rabbi rabbigayow, qad aataytanii waxaad isiisay min almulki, boqortooyada xaggeedaad wax iga siisay, wa callamtanii waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, riyooyinka fasirkoodana waxbaad iga bartay, faatira asamaawaati, samooyinka midkii abuuristooda bilaabayow, waalardi iyo dhulkaba, anta adigu weliyii, weliyu amrigaygaa tahayo, arrimahayga midka gacanta ku hayaa tahay, fi dunyaa adduunyada dhexeeda iyo walaakhirati aakharo. Tawafanii i oofso musliman anigoo hogaansanaa, wa alxiqnii i haleeshii bisaalixiina, kuwii fiicfiicnaayo rusushiiyo nebiyadii hore Ilaahu iga dabagey wey macnaha, oo kuwa igu dar. Dalika min anba'i alghaybi nuuxiihi ilayka wama kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Wataa marka qisadii nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo suuraddu ilaa halkan laga soo gaaro laga soo warramay. Maxaa laynagu soo bilaabay? Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Weligaa qiso ka qiimo badan ma aragti? Axsana alqasas wey. Dhinac walba markaad ka fiirisa waa axsan alqasas. Qiso la qisoodo oo dad looga sheekeeyo ta ugu qiimo badan bu Alla ku tilmaamay subxana wa tacala. Dalika midkaas warkaas faahfaahsanee lagu soo siiyey min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisiibuu ka mid yahay. Nuuxihi waanu waxyoonaynaa, ilayka adaanu ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta maadan ahayn Nebi Maxamedow ladayhim agtooda maadan ahayn ilma Yacquub id waktigii ajmacuu ay kulmiyeen amrahum arrinkooda markay kulmiyeen oo go'aansadeen, walxaal hum iyagu yamkuruuna kuwa dhagraya ay yihiin, maadan markaa la joogin. Wamaa aktaru nnaasi dadka intooda badanna maynan ahaanin, walow xarasta aadba dadaashide, bimu'miniina kuwa rumaynaya maysan ahaanin. Qisada faa'iidooyinkay leedahay baa waxaa ka mid ah Nebi Maxamed nebinimadiisa ayay ku tusaysaa. Oo say kugu tusaysaa? Waxay kugu tusaysaa Nebi Maxamed sal lay slam taariikhda inta la ogyahay Jasiiratulcarab muusan ka bixin, Jasiiratulcarab ma dhaafin. Qisadanna intaasoo kun oo sano ka hor bay dhacday. Kutubna ma akrin jirin oo kutubta reer Bani Israa'iilna ma akrin jirin, maba aqooninba akrin iyo qoraal toon. Qisadiina wuxuu u sheegayaa say u dhacday iyo tafaasiil iyo faahfaahin daqiiqa buu ka bixinaya. Xaggee buu ka keenay marka? See buu ku helay? Soo masalo la yaab lama? Si kaloo uu ku heli karo ma jiro inay xagga Ilahay uga timid mooye. Taasina maxay kutusaysaa? Nebinimadiisay kutusaysaa, saas rasuulnimadiisay kutusaysaa. Qisaska faa'iidooyinkay faa'iidooyayaan bay ka mid tahay oo waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow waxa maqan wararkiisa ma aadan haynin yay ka mid tahay arrinkaas. Annagaa kuu waxyoonay, maadan la joogin ilmo Yacquub markay go'aansanayeen inay walaalkood ceelka ku ridaan ama walaalkood ay dilaan markay go'aansanayeen oo ay dhagarta iyo shirqoolka samaynayeen, maadaan la joogin.
Maadan jooginba macnaha. Annagaa kuu sheegnay oo warkan kuu soo gudbinay, haddaan xagganaga uu kaaga yimidna rasuul inaad taho annaga ku dirsanay bay kutusaysaa way macnaha. Maxay qoladani marka muu madax adaygayaan? Laakiin waxaadan ula yaabin, wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka intooda badan maba rumaynayaan si kasta haddaad ugu dadaasho, qiso kasta u sheeg, xujo kasta soo hordhig, wax caddayn kasta haddaad u keento rasuulnimadaada tusaysa, dadka intooda badan rajo lagama qabo inay rumeeyaan way macnaha. Dalika arrinkaas, yacni arrintaas la soo sheegay iyo qisadaa dheeri, min anbaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisa ayay ka mid tahay. Waxa adiga kaa maqan wararkiisii bay ka mid tahay oo maadan ogeyn way macnaha. Nuuxihi, waanu waxyoonaynaa, ilayka, adaan ku waxyoonaynaa nebiyo. Wamaa kunta, maadan ahayn, ladayhim, ilmo Yacquub agtooda maadan ahayn, id waktigii ajmacuu ay go'aansadeen amrahum, arrinkooda markay go'aansadeen, markay yacni arrinkooda kulmiyeenay go'aan ku gaadheen inay ceelka ku ridaan, walxaal hum iyagu yamkuruuna ay dhagrayaan oo shirqool samaynayaan. Maadaan la joogin marka, lamaadan joogin macna. Qisadoodiina waad sheegaysaa, xagad ka keentay? Ilahay baa kuu sheegay. Wamaa aktaru nnaasi, dadka intooda badan maynan ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumaynaya maynan ahaanin oo iimaanka qaadanaya, walow xarasta, aad dadaashidbe e, yacni aadba dadaashidoo adigu dadaal kasta aad ku bixiside, intooda badan iimaankooda rajo lagama qabo wey macnaha. Wain tutic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi. Dadka intooda badan sidoodaba haddaad adeecdood raacdaay jidkay kaa luminaya. Intooda badan waa lunsan yihiin oo in yar baa ka hanuunsan. Wamaa tas'aluhum, maa tas'aluhum, ma weydiinaysid nebigu kuwaa lunsan, maa tas'aluhum, ma weydiinaysid, calayhi, qur'aanka gaarsiintiisa dushiisa ku weydiisan maysid, min ajrin, wax ajira ma weydiisanaysid, wax ujuura. In huwa, maa huwa, muusan ahaanin qur'aanku ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaniyo. Wa ka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah oo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo waalardi, dhulka ku sugan, ayay yamuruuna, marayaan, calayha, dusheeday marayaan, wa hum, iyaga oo mucriduuna, kuwa jeeda ah, canha, xaggeeda ka jeeda. Wamaa yu'minu, ma rumaynayo, aktaruhum, intooda badani, billaahi, ilaahi ma rumaynayo, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, kuwa alla wax la wadaajinaya ay yihiin mooye. Macnaheedu waxa weeye, dadka intooda badan ma rumaynayaan si kasta haddii loogu dadaalo. Hada waaye haddayna rumaynin diidadu ma adiga Maxamedaa sabab waa in lagu diido? Maya. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin, xoolo aad adigu weydiisatay iyo ujuuro aad weydiisatay ma sababin inay ku diidaan. Maxaa yeelay qur'aankani waa waano uunkoo dhan la waaninay. Shay loogu talagalay uunkoo dhan in lagu waaniyana ujuuro laguma qaato. Waa shay waana ah, adigu bilaash baad ku siinaysaayoo eed kuma lihid diidada ay ku diideen, iimaan la'aantooda eed kuma lihidin. In badan oo aayad iyo astaama samaawaadkiiyo dhulalka dhexdoodana ku sugan ayay marayaan iyagoo kasii jeeda. Yacni astaamaha waaweyne aayaadka kawniga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu macnaha ifka dhigay. Bal haddaad kor fiiriso caalamka sare, yacni waxa weye qoraxdii iyo dayixii iyo samaawaadkii iyo xidigaha nooc nooca, waxan sidan isugu yani u samaysan, mid walba cajabteeda leeda. Hoos haddaad fiirisana dhulkan goglan, buurahan, badahan iyo makhluuqaadka ku dhex noole nooc nooca, yacni dadkan iyo jinkan iyo xasharaadkan iyo xoolahan iyo geedahan, makhluuqan si walba u kala gedisan ee cajaa'ibta leh, waa aayado iyo astaamo Ilaahay subxaana wa tacala uu meel walba dhigay. Xagga sarena waa dhigay, hoos iyo meeshay joogaanna waa daadiyey, laakiin intooda badan waxba kuma qaadanayaano way marayaan ayagoo kasii jeeda. Yacni waxa wey dhulku waa dhulkaan ku dhalannay, buuruhuna maalintaan dhalanay laga bilaabo way muuqdeeno, badahana waa uun la marahayay, samaduna mar korkanaga bay weligeed ka muuqatay, maxaa macnoo ku jira? Saasay leeyihin inaga xaalkeenaba saa iska cab. Laakiin waxaan haddaad dhuuxdo ood caqli cusub ku fiiriso, il cusub aad ku fiiriso, waxaa kaaga soo baxaya wax cajaa'ib leh. Naftaada keliya haddaad daraasayso dib u fiiriso, waa aayad weyn oo Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo awoodda uu leeyahay kutusaysa wey macnaha. Ayib, laakiin Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka dhamaysiiyo inay yidhi dadka intooda badani, kuwan Nebi Maxamed waqtigiisii jooga, intooda badani ma rumaynayaan ayagoo shirki la imaanaya mooye. Xaaladda ay rumaynayaan waa xaalad ay Ilahay wax la wadaajinayaan.
Wamaa yu'minu aktaruhum billah ilaa wahum mushrikuun. Mufasiriinta salafku waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin meesha aayaddu waxay sheegtay iimaan inay lahaayeen, laakiin iimaan shirki ku lamaan yahay. Iimaankay lahaayeen muxuu ahaa? Iimaankay lahaayeen wuxuu ahaa markii la yidhahdo yaa samada abuuray, maxay dhihi jireen? Allah abuuray. Dhulka yaa abuuray? Allah abuuray. Buuraha yaa abuuray? Allah abuuray. Yaa adduunka u taliya? Ilaahay baa u taliya. Taasi waa iimaankay lahaayeen. Shirkigay ku garab wadeenna muxuu ahaa? Shirkigay ku garab wadeenna waxa weeyaan waa dhagaxyaantay caabudi jireen. Iyagaasay wax u gowracayaan, ayagaasay baryayaan, iyagaasay codsiga u geysanayaan. Xagga waxay leeyihiin Ilaahay baa wax maamula, jiritaankiisana waanu qirsannahay, xagga kalena waxyaalo kale ay caabudayaan. Marka shirki iyo iimaan bay isku barxeen, sooma? Xaaladda ay Ilaahay rumaysan yihiin waa xaalad ay shirki ku garab wadaanoo ay ku lamaaninayaan way macna. Tawxiid lagama helin, tawxiid lagama helin. Dad badan baa saas. Taasi waxay kutusaysaa waa mas'alada ay culimmada iyo hadda ay yidhaahdaan tawxiidka rububiyada la yidhaahdana way rumaysnaayeen, oo Ilaahay baa dhulka irsaaq, dadka irsaaqa, Ilaahay baa adduunka abuurtay, isagaa u taliya, isagaa iskale, isagaa maamula, way rumaysnaayeen. Qur-aankaa sheegay taa inay rumaysnaayeen, laakiin iimaan wax ka soo qaad leh oy janno ku galaan oo cadaab kaga badbaadaan ma noqonin. Sababtu xaggee wax ka xumaadeen? Wuxuu wax ka xumaaday ayagu markay cibaadaysanayaan, wax baryayaan, wax doonayaan, roob doonayaan, carruur rabaan, ay barwaaqo doonayaan, xoolo doonayaan, asnaamtiiyo dhagaxyaantay sii marayaan. Halkaasay wax ka xun yihiin, meeshay ka khaldameen ee shirkiga ka galeen wakaca. Masalan markay xajinayaan oo kale, Saxiixulbukhaari iyo Muslimka sida ku soo aroortay, waxay dhihi jireen: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Allow waan ku yeelay oo waanu ku yeelay, cid wax kula wadaagta ma jiro, mid wax kula wadaaga ood adigu leedahay oon isagu kulahayn mooye. Hooyay ka wadaan waa dhagax xunka, dhagax xunka u fiirso, mid wax kula wadaago ood adigu leedahay, isagu se aan kulahayn, waxba aan lahayn. Saas daraaddeed nabiga Saxiixulmuslimka waxaa ku soo arooray markay yidhaahdeen labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan huwa laka, meeshay dhihi lahaayeen, nabigu wuxuu dhihi jiray: xasbu xasbu, intaan ku daayay, intaan ku daayay, ilaa shariikan huwa lakada dambe ka daayay buu nabigu dhihi jiray sal lay slam. Marka nimanku niman wax qirsan waa ahaayeen, wax waa ogolaayeen, Ilahay jiritaankiisa waa ogolaayeen, laakiin taasi gaalnimo kaa saari mayso. Khalqiga Ilaahay uu abuurtay intooda badanna masalada waa ogolyahay, sooma? Cawaamtan hadda masalan caamadeen diinba gaadhinba haddaad tidhaahdo yacni Ilaahay aawe, Ilaahay kor buu jiraa buu kuleeyahay. Haye, yaa adduunkan u taliyo, waxaan abuuray oo dhulkan abuuray oo samaawaadkan abuuray oo adiga wax ku siiye? Wuxuu ku leeyahay Mungu, Mwenyezi Mungu buu ku leeyahay. Bal masaa'iban iyo waxaan kalaata soo arag, saas bay ku leeyihi. Waa fidro Ilaahay qalbigooda geliyey wey, sooma? Taasi waa tii Carabtu ay rumaysnaydoo Ilaahay baa adduunka u taliya, laakiin xaggee wax ka khaldan yihiin? Waxay wax ka khaldan yihiin markay Ilaahay caabudayaan bay khalqigiisa ku garab wadi jireen. Meeshaa way meeshay ka gaaloobeen. Waana midda innagayna haysato. Kii muslimka ahaayee awliyada caabudahayay markaad tidhaahdo war Ilaahay keligii caabudo, iska daa wadaadadan aad caabudayso, wuxuu ku leeyahay war Ilahay jiritaankiisa waa rumaysanna, kownka inuu Ilahay ka taliyana waa rumaysanna. Haye, war kadibna maxaa kuu geenaya? Hadda kuwan Ilahay baa loo sii maraa, toosna Ilahay uguma tegi karto. War intan Ilaahay baan rumaysnahay keliya kuguma fillaa. Gaaladuba waa rumaysan Ilahay jiritaanka subxana wa tacala, laakiin midda ama aad ku gaaloobi ama aad ku islaami ama janno ku geli ama aad naar ku geli, waxa adigu aad samaynayso inaad Ilaahay keligii u samayso iyo inaad cid kale garab dhigto ood u sii marto, middaa way midda lagu baaba'san yahay. Saas way macnaha. Marka wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuuna, waa shirkiga ay ku garab wadaan iimaanka ay rumaysan yihiin. Macnaha iimaankaasina muctabar ma aha maadaama shirki ku lamaanya. Wuxuu la mid yahay ruux tukanaya, salaad buu ku jirta, salaad kasta uu galaba, salaad kasta uu galaba wuxuu la yimaadaa wax salaada buriye un. Ninkaas salaad baa u ansaxaysa? Salaaduu galaba wuu ku neefsadaa. Ninkaas ma tukaday mise ma tukan?
Ya ma tukanin, sooma? Waa kuwana waa sidoo kaleeto. Iimaan waa la yimaadeen, laakiin iimaankoodao dhan maxaa ku lamaan? Iimaankii wax burinayo shirki ah, sooma? Iimaankaasi marka wax ka soo qaad male, sooma? Waa salaadoo lagu raadsadoo kale wey saas. Marka wamaa yuuminu aktaruhum billahi illa hum mushrikuun, lianna iimaanka Ilaahay agtiisa wax ka soo qaad kale waa iimaanka khaaliska ah ee baraxla ee saafiga ee waxba lagu garab wadin wey macna kaa weyaan. Wamaa tas'aluhum, ma weydiinaysid nabigo, calayhi, yacni gaadhsiinta aad gaadhsiinayso Qur-aanka dushiisa ku weydiisan maysid kuwan, min ajrin, wax ujuura ama weydiisanaysid. In huwa, muusan ahaanin Qur'aanku, muusan ahaanin ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninay. Waka'ayin, in badan oo min aayatin, aayad ah, taasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa, ayay yamuruuna, marayaan, calayhaa, dusheeda marayaan, walxaal hum iyagu canhaa, xaggeeda, mucriduuna, kuwa kasii jeeda ay yihiin, ayagoo ka jeedo oo mar fiirinaynin oo kuwaana qaadanayn bay aayadaha iska ag marayaan. Wamaa yu'minu, ma rumaynaya, aktaruhum, intooda badani ma rumaynayaan, billaahi, Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa walxaal hum iyagu mushrikuuna, kuwa wax la wadaajinaya ay yihiin mooye, ayagoo ku garab wada cid kale mooye si kale u rumayn maayaan. Haddayba iimaan la yimaadaan waa inay wax ku garab wadaan, sidaasay macnaha xaalkoodu ah. Afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatun min cadaab illahi aw ta'tiyahum asaacatu baktatan wahum laa yashcuruun. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, musiibo daboosha oo min cadaab illahi, ilahay cadaabkiisa ka mid, aw amase ta'tiyahum, inay u timaado, assaacatu, qiyaamadii inay u timaado, baktatan, si kada inay u timaado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, ayna dareensanayn, ayagoon ogeyn oon yani waxa wey la soconin si kada. Qul, waxaa tidaa nebiyow, haadihi midani sabiilii, wadadaydii wey, jidkaygii wey, adcuu, waan yeedhi, ilallahi, alla xaggiisa ayaan khalqiga ugu yeedhayaa, calaa basiiratin, xujo cad xaalaan ku dul sugnahay, xujo cad anoo ku dul sugan. Ana aniga ayaa yeedhayna iyo waman cidda ittabacanii i raacday, aniga iyo inta i raacdayba saasaan yeedhaynaa wey. Wa subxaana Allah, alla nasihidiisa xumaan aan ka nasahayno wey iyo shirki. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiyo ma ihi. Macnaheedu waxa weeye, afa aaminuu an taatiyahum ghaashiyatun min cadaab illah, waa kuwan la kari la'yahay si walba inta wax loogu caddeeye, miyay aamin ka yihiin musiibo daboosho Ilaahay cadaabkiisa ka mid ihi inay ku timaado? Arrintaa miyay aamin ka yihiin? Kan soo marnay, afa aamina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlu lquraa an ya'tiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun. Xilli walba Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisiiyo ciqaabtiisiiyo halaagiisa waa ku imaan karaa way macna. Ama inay u timaado qiyaamadii si kada mooye wax kale miyay sugeen, miyay aamin ka noqdeen? Ama inay u timaado saacaddu si kada iyagoon ogeyn oon la soconin oon ku talagelin, taa miyay aamin ka noqdeen? Waxaad tidhahdaa bale Nebi Maxamedow, tan hadda aan hayo waa jidkaygii wey, waddadaydii wey. Maxay tahay waddadaas? Dadka waxaan ugu yeedhayaa Ilaahay xaggiisa, Alle keligii caabuda oo keligii ku xidhma oo keligii tala saarta oo keligii wax weydiista oo keligii rajeeya oo isaga keligii u cibaadaysta oo ciddaad ku garab wadaan ka daaye. Adcuu ila Allah, dadka xagga Ilaahay baan ugu yeedhayaa ee khalqi xaggiisa uguma yeedhaya. Markaan u yeedhayana xujo cad baan ku dul sugnahayoo nin lafcad toobin ku haya mihi, meel cidlaa iskama dhawaaqay. Xujo cad oo mid soo degtay iyo mid caqliya baraahiin baan ku dul sugnahay. Dadka waxaan u sheegayo wax oo xujo iyo burhaan wadato, laakiin jahli idinkuma yeedhay, anoo jahli ku dul sugan idinma yeedhay wey macna. Taasina aniga keliya mehe, aniga inta i raacsanba saasaan yeelnaa, aniga iyo inta i raacsanba dadka waxaan ugu yeedhnaa xagga Ilaah. Haddana xujo iyo burhaan cad iyo cilmi baan ku dul sugannahay markaan dadka u yeedhay. Alle ayaa nasahan oo ceeb oo dhan ka hufan, aniguna kuwa alle wax la wadaajiya ma ihi. Aayaddu waxay inoo faa'iideynaysaa ninkii Nebi Maxamed raacsan waa inuu noqdo daaci dadka ugu yeedho khayrka ugu yeedho. Maxaa yeele muxuu yidhi? Ana waman ittabacanii, keligay ma ahee inta i raacsanna dadkay khayrka ugu yeedhaan. Ma la kala qaadin. Ma nin sheekh oo diinta yaqaanaa, ma nin daalibcilmiga waxoogaa garanaya, ma nin odayo waxoogaa u baxsanto afaraydiisa sheegan karaa, ma la kala qaadin.
Mar haddaad tahay min atbaaci Muxammadin, Nebi Maxamed dadka raacay haddaad ka mid tahay, laabudda waa inaad dacwada wax ka gudato. Saas yacni aniga iyo dadka i raacsanka. Ta labaad, aayaddu waxay inoo sheegtay dadka Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo dadka raacsan dacwadooda astaanteedu waxa weeyaan dadka markay u yeedhayaan cilmi iyo garashay ku dul sugan yihin, xujay ku dul sugan yihin. Ayagoon aqoon lahaynoo jaahiliina dadka uma yeedhaan. Ruuxu isagoon aqoon lahaynoo jaahila daaci baa noqonaya hadduu yidhaahdo, laysa min atbaaci Muxammadin, Muxamed dadkii raacsanaa ka mid maaha. Binafsi alaaya, ma aha meel fog lagama keenin, aayaddaa saa u qeexaysa. Atbaacda Nebi Maxamed ka mid maaha nin jaahiloo haddana jahli dushiisa dadka ugu yeedhay oo wareegayo le anigoo jaahilaan dadka waxbaraya. Waxbara hortaadka fadhiiso. Faaqidu shayi laa yuctii, nin wuxuusan haysanin wax kama bixiyee, adigaaba qaawane maxaad wax asturi? Ya waxaad fasaadinaysaa ka badan waxaad faa'iido keenaysa. Intaad fadhiisato horta wax baro. Kii wax bartayowna markaad wax barato dacwada gudo oo dadka gaadhsii. Waxaad sheegaysana ha noqdo waxaad garanayso inuu sax yahay oo aad garanayso meeshuu salka ku hayo. Amaa haddaad tidhaahdo jaahil baan ahay, daaci baana noqonaya, fasaadkaad keenaysanaysaa ka badan yani waxa weyaan maaragtay maslaxada iyo wanaaggiyo faa'iidadaad keensanayso. Marka dariiqadii Nabi Maxamed wata salawatu rabbi wasalaamu caleyh, maclamka ugu horreeya iyo astaanta ugu horreysa ee dacwada salafka iyo sunnada ee dariiqadii jidka haysa, astaanta ugu horreysa lagu yaqaano waxa weeyaan addacwatu calaa cilmin wa ilaa cilmin. Waa inayna cilmi iyo garasho ku salaysan tahay, waana inay dadka ugu baaqayso inay wax bartaan oo jahliga ka baxaan. Laakiin dacwadu hadday cilmi la'dahay, dadkana cilmigii ka duwayso ka leexinayso, dacwadaasi waa dacwo khaldan oo qalloocsan weeye. Dariiqaday haysana dariiqadii Nebi Maxamed maha salawatu rabbi waslamu caleyh. In lagu baraarugsanaado weeye. Aayaddaana saa u qeexaysee, ma aha ra'yi wadaadkeena maaha. Afa aaminuu, miyay aamin ka noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado miyay aamin ka noqdeen, ghaashiyatun, musiibo daboosha oo min cadaabillahi, ilahay cadaabkiisa ka mid, aw amase ta'tiyahum, inay u timaado, assaacatu, saacaddii inay u timaado, baktatan, si kada inay ugu timaado, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aysan dareensanayn. Qul, waxaad tidhahdaa nebiyo, haadihi midani sabiilii, waddadaydii weeye, adcuu, waan yeedhi dadka, ilallahi, xagga Allaan ugu yeedhay, calaa basiiratin, xujo cad xaal aan ku dul sugnahay, oo macnahu sima yaqiin baan ku dul sugnahay, ana aniga iyo waman ciddii ittabacanii i raacdayba sidaasaan dadka ugu yeedhayna annagoo xujadaa ku dul sugan. Wa subxaana Allahi, alle ayaa nasahan, wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa alla wax la wadaajiya subxana wa tacala. Ibnulqayim caleyh raxmatullah oo aayadda fasiraya ayaa wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan astaanta ruuxii laga waayo cilmiga inuusan atbaacdii nabiga ka mid ahayn salawatu rabbi waslamu caleyh yuu qariraya, sida Sheikhulislam Ibnu Taymiya labaduba. Wamaa arsalnaa min qablika ila rijaalan nuuxii ilayhim. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, hortaa nebigu, ilaa rijaalan, rag mooye maanaa cid kala dirin, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonayno, ilayhim, iyaga u waxyoon, oo raggaasoo min ahli lquraa, degmooyinka iyo magaalooyinka dadkooda ka mid. Afalam yasiiruu, miyayna soconin kuwan kadaate waqtigii nabiga kuwii joogay ee beeniyey? Afalam yasiiruu, miyaysan soconin, fil ardi, dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin, oo fa yanduruu, ayna fiirinaynin, kayfa, sideebu, kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey say ahayd cidhibtooda. Waladaaru laakhirati, daarta aakharo ayaa khayrun khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, ittaqow, cabsaday ee afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahaynoo wax garanaynin? Bimacna aayaddu waxay inoo faa'iidaysay wixii Ilaahay uu rasuul soo diray raggun bay ahaayeen. Sidaana waa siday culimmada intooda badan qabaan. Wax dumar ah oo rasuul laga soo dhigo lasoo diray ma jiraan. Qur-aanka meel ka mid a ayaa waxaan ku arkaynaa in dumarka qaarkood laga cabiray in loo waxyooday, sida Maryam oo kale iyo Nebi Muuse hooyadii iyo Aasiya imra'atu Fircawn iyo culimada qaar baa waxay ku tageen nebiyaal bay ahaayeen, sida Ibnu Xasmi iyo, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Ra'yiga saxdii waxa way midka aayaddu qeexdayo, wixii Ilaahay soo diray rag bay ahaayeen. Hawshan rasuulnimaduna hawl dumar ka bixi karaan ma wacdo, hawl culus saas way macana. Weliba rag oo dhan baan ka bixi kara, rag naadir ah baa ka bixi kara macna. Raggaasaa haddana lasii qaba, waxaa la yidhi raggaasi weliba rag magaalooyinka ka yimid bay ahaayeen. Haddii Ilaahay uu nebi iyo rasuul dirayo, caasimadda iyo magaalada ugu weyn waddankaa laga diraa.
Maxaa yeelay magaalooyinku iyagaa hogaamiye bulshooyinka, waa meesha bulshada looga taliyo, xadaaraadka iyo ilbaxnimadu ka timaado, baadiyaha laga hogaamiyo. Tuulana lagama soo diro, baadiyana rasuul lagama soo diro. Dabeecada magaalada hoggaan ahaan iyo sadaarada iyo hormuudnimona ayadaa le nolosha. Maxaa yeele nebigu waxaa la doonayaa inuu dadka hogaamiyo, wuxuuna ku hogaamin karaa meesha bulshada laga hogaamiyo in laga soo diro. Ta labaad weeyaane dabeecadda magaalada ayaa hogaanka iyo dadka isku wadidiisa iyo dabeeca furfurnaanta iyo ku fiican. Marka min ahli lqura, magaalooyinka dadkoodii ah, halkaasaa laga soo diray rususha. Macna kuwa Nabi Maxamed diidan miyayna soconin oo dhulka soconin oo kuwii beeniyey ee iyagoo kale ahaa waxay ku dambeeyeen maxay u fiirinayeen? Waa kuwa isgiijinaya, is adkeynaya. Aakhira daarteeda ayaa kuwa Alla ka cabsada u fiican oo u khayr badan. Adduunyada ta lagu siinayo ta u laaban baa ka fiican wey macnaha, ee miyadan caqli lahayn. Wamaa arsalnaa maanaa dirin min qablika, hortaa maanaa dirin nebiyow, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale maanaa dirin, raggaasoo nuuxii aanu u waxyoonnay ilayhim, iyaga aanu u waxyoonnay, raggaasoo min ahli lqura, magaalooyinka dadkiisa miyaysan soconin. Afalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, aysan fiirinaynin, kayfa sideebay kaana ahaaday caaqibatu aladiina, kuwa cidhibtoodu seebay ahaatay, min qablihim, iyaga ka horreeyey, say ku dambeeyeen way macnaha. Waladaaru laakhirati, daarta aakharo, daarta dambe ayaa khayrun khayr badan, liladiina, kuwii u khayr badan, ittaqow, cabsaday oo isdhowray oo macaasida iska dhowray. Ee afalaa tacqiluuna, miyadan caqli lahaynoo aydan wax fahmaynin? Xataa ida stay'asa, markay quusteen, alrusulu, rusushii markay quusteen oo qowmkooda inay rumeeyaan ka quusteen, oo wadannuu, ay maleeyeen kuwii rususha raacsanaayey, annahum iyagu qad kudibuu, in loo been sheegay, jaa'ahum, waxaa u yimid markaa, nasrunaa, hiilada nabi baa u timid, fa nujiya, waanu badbaadinay, man nashaau, ciddaan doonno ayaanu badbaadinay, walaa yuraddu, la celin maayo, ba'sunaa, baaskanaga, cani ilqowmi, qowmkii xaggooda laga celin maayo, almujrimiina, ee dembiilayaasha ah. Aayaddan laba qiraa'a la akhriyaa, kudibuu iyo kudibuu. Daalka marna waa la shadaa, marna waa la fududeeyaa, shadkaa laga daaya. Waa laba qiraa'o oo mutawaatir ah. Qiraa'ada hadda inoo qoran ayaa ishkaal badan, laakiin qiraa'ada kudibuu odhanaysay, qiraa'atu Caaisha, quraada qaar badanna ay mareen, taasi way iska fududahay. Teenan hadda taalle ee daalka marka la fududeeyo ah waxay noqonaysaa sida soo socota: markay rusushii quusteen, rusushii Ilaahay soo diri jiray markay quusteen, maxay ka quusteen? Waxay ka quusteen qowmkooda iimaankoodii bay ka quusteen. Wadannuu, ay maleeyeen kuwii rususha raacsanaayey, ma aha rusushii wax malaynaya, wadannuu, ay maleeyeen kuwii rususha raacsanaabaa waxay maleeyeen, annahum iyagu qad kudibuu, in been loo sheegay oy rusushu been u sheegtay. Ay is yidhaahdeen, war rusushu waxay idiin sheegayeen iyo guushii iyo libtii iyo aawo, been baaba malaha laydiin sheegayba, wixii wax jiraba ma ahayn. Markay saa is yidhaahdeen ayuu nasriga naga yimid. Waxay la mid tahay marka aayadaynu kusoo marnay fii suurati Albaqara, wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Taasay la mid tahay. Yacni xaaladdu markay cidhiidhi gasho oy rusushuna quustaan oo ka quustaan in dib dambe loo rumeeyo dad kale rumeeyaan, dadkii rususha raacsanaana ay is yidhaahdaan, wallahi wixii laydiin sheegi jiray malaha wax jiraba maaha, oo rusushu malaha beenbaba idiin sheegeen, ay isdhahaan, xaalad timid oo cidhiidhiya daraaddeedna ay halkaa gaadhaan, markaasuu nasriga Ilahi yimaada subxana wa tacala. Saas macnaa ina maca alcusri yusran. Culaysku markuu yimaado oo xaaladdu cidhiidhi gasho baa fudaydku yimaadaa. Karbiga iyo murugta iyo dhibaatadu markay korodhaba Ilaahay nasrigiisiibaa soo dhow. Saas macnaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa kaan hadda qisadiisii soo marnay, sooma? Rususha oo dhanna markaynu qisadooda soo maraynay, rasuul walba markii uu qowmkiisa ka quusto, dhibka ugu dambeeyana lala gaadho, markaana ay dadkuba isleeyihiin malaha waxa weeye waaba laga reeyay rususha iyo dadkii la socday, markaasaa nasriga Ilahi imaanaya subxana wa tacala. Markaasaa nasrigu markuu yimaado waxaa la badbaadinayaa intaan doonaan badbaadinayna bu Rabbi subxana wa tacala. Waxaa la badbaadinayaa waa rususha iyo intii raacsanayd. Baaskanagana mujrimiinta dembiilayaasha laga celin maayo, waa dadkii rususha kasoo horjeeday. Saas way macnaha. Ayib, marka tafsiirkaasi waa tafsiir iska cad. Sidaana waxaa maraya Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo ardo badan oo ardadooda ka mid ah. Waana tafsiir Yani waadixa wey sidaa markii la yidhahdo. Qiraa'aduna waa qiraa'o suganoo inkastoo Caaisha ay inkirtay oy diiday, haddana qira'adu way sugantay. Xataa ida stay'asa, markay quusteen, alrusulu, rusushii markay quusteen. Waad garan kartaayo aayaddu markay degayso Nebi Maxamed waa maruu magaalada Maka joogo, xaaladuna ay cidhiiri tahay, adeerkii Abu Daalib uu dhintay, xaaskiisii Khadiija ay dhimatay, yacni xaaladdu markay ugu adkayd ayaa mara aayadan kusoo degaysa. Waxaa la leeyahay sidanay ahaan jirtayoo markii cidhiiriga la galo unbaaba nasrigu imaan jir, waa kuu soo dhow yahay, sabir baa laleeyahay nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh. Saas way macana. Xataa ida stay'asa, markay quusteen, alrusulu, rusushii markay quusteen, min iimaani qowmihim wey, qowmkooda iimaankoodii markay ka quusteen, oo wadannuu, ay maleeyeen dadkii rususha raacsanaayey, annahum iyagu, kuwaa rususha raacsanay, annahum iyagu qad kudibuu, in been loo sheegay ay maleeyeen oo rusushu u been sheegtay, waxay ballan qaadaysay inaysan waxba ka jirin, saa markay maleeyeen ayaa jaa'ahum, waxaa u yimid, nasrunaa, hiilada nabiga u timi, nasrigii libta nebi baa u timi. Fa nujiya, markaasaanu badbaadinaa, waxaanu badbaadinay, man nashaau, ciddaan doonno oo mu'miniintii iyo rusushii iyo muminiintii raacsanayd. Walaa yuraddu, la celin maayo, ba'sunaa, baaskanaga iyo cadaabkanaga, cani ilqawmi, qowmkii xaggooda laga celin maayo, laga celin maayo, almujrimiina, ee dembiilayaasha ahaa. Qoladaana waa la baabi'in, qoladana hiilaa la siinaya, nasri iyo guul baa la siinaya way macna. Laakiin waa goorma? Waa goortay xaaladdu cidhiidhi gasho oo heerkaa la gaadho wey macna, markay guushiyo nasrigu imaanayo. Laqad kaana, waxaa ahaaday, fii qasasihim, qisooyinkooda dushoo dhexdooda waxaa ahaaday, cibratun, cibrooyin, waxyaalo lagu waana qaataa ku sugan, liulil albaabi, kuwa qalbiyada caqliyada fayow u saaxiibka ah ayay ugu sugnaatay. Caqliyada nadiiftaa kuwa leh ayay cibradu ugu sugnaatay. Maa kaana, ma ahaanin qur'aanku, xadiisan, sheeko ma ahaanin oo yuftaraa, la been abuurtay, walaakin kaana, wuxuu se ahaaday, tasdiiqa aladii, kii rumayntiisa, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey, kutubtii ka horraysay mid rumaynaya wey, wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala bixbixintiisii iyo kala dhigdhigidiisii wey, wa hudan, hanuunin weeye, wa raxmatan, iyo naxariis, liqowmin, qowm loo naxariistoo la hanuuniyo, yu'minuuna, oo rumaynay. Qisooyinka oo qisadii Nebi Yuusuf ay ka mid tahay maxaa ku dhex jiro faa'iidooyina? Waa cibro, cibro iyo waana qaadasho iyo shay faa'iidooyin fara badan baa waxay ugu jiraan dadka caqliyada fayow ee caqligoodu caqliyada nadiifta u saaxiibka. Markaad qisaska fiiriso waxaad fahmaysaa adduunku si u soo socday, sunan fara badan baad fahmaysaa. Hadda sida uu kusii socon doonaad wax badan ka saadaalin kartaa. Markaad siduu kusoo socon jiray Ilaahay ku wada aad fahamto, waxaad fahmi kartaa hadda xaaladaad marayso iyo maxaa soo socdana waad yani saadaalin karaysaa wey macana. Saas weeyaan. Marka cibar baa ugu sugan. Qur'aankani mid la been abuurtay maaha, sheeko la been abuurtay maaha, lamana been abuuran karayo, maba dhici karta in la been abuurto, waaba la kari waayo macnaa, horaan loo kari waayo. Muxuu yahay hadduusan been abuurad ahayn? Waxa weeyaan kutubtii ka horraysay buu rumaynaya. Tawreed iyo Injiil iyo kutubtii isaga ka horraysay ayuu rumaynayaayo inay jireen oo sax ahaayeen buu sheegaya. Wixii la khalday ee la bedelay ee ka midana wuu saxayaa, kutubtii buu rumaynaya. Wixii mabaadi asaasiya ku soo aroortayna wuu sheegayaa oo tawxiidkii iyo akhlaaqdii waxyaalaha la midka macnaha. Marka kutubtii horuu rumaynaya. Ta kale, shay kasta faahfaahintiisa iyo kala dhigdhigidiisa, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah, maxaa xun, maxaa fiican, maxaa waajib ah, maxaa makruuha, maxaa faa'iide leh, maxaa dhibaato leh, shay walbana kala dhigdhigidiisa iyo faahfaahintiisa. Bal adigu wuxuun u baaho, waxaad u baahan tahayba wuu kala dhigdhigaya, wuu faahfaahinaya macna. Hanuunin iyo naxariis weeye, wax kale ma aha, la hanuuniyo qowmka mu'miniinta Ilahay rumeeye subxana wa tacala. Tan naxariista iyo hanuunintu waxay khaas ku tahay dadka Ilahay rumeeye subxana wa tacala ee qur-aanka rumeeyey, kuwaasaa ka faa'idaysanaya macna. Laqad kaana, xaqiiqe waxaa ahaaday, fii qisasihim, qisooyinkooda dhexdooda waxaa ahaaday, rususha qisooyinkooda dhexdooda waxaa ahaaday oo ku sugan, cibratun, cibro ayaa ahaatay, shay lagu waana qaatay macnaha. Liulil albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka ayay u ahaatayoo cibradaasi ugu sugantay. Maaka kuwa caqligoodu uu wasakhaystay oo caqligoodu uu qalloocsan yahay ama uu jiran yahay, kuwaasi iyagu waxba ku qaadan maayaan. Maa kaana, ma ahaanin qur'aanku, xadiisan, war iyo sheeko ma ahaanin oo yuftaraa, la been abuurtay maaha, lamana been abuuran karo. Walaakin laguse noqoye, kaana, wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, kii rumayntiisa wey. Alladii wuxuu ku noqonayaa kutubtii hore wey. Kaana wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, kii rumayntiisuu ahaaday, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey oo kutubtii ah.
Wa tafsiila kulli shayin, shay walba ka faahfaahintiisa iyo kala bixbixintiisa weeye. Wa hudan, hanuun ayuu ahaaday, iyo wa raxmatan, naxariis, liqawmin, qowm la hanuuniyo loo naxariistay, yu'minuuna oo rumaynaya. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina.